Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, halkani waa telefishinka Universal Studio uu ku leeyahay magaalada London. Kusoo dhowaada mar kale barnaamijkii Dood Wadaag oo aalaaba aad ka daawataan xiliyadan oo kale telefishinka Universal. Wixii ka dambeeyey 11-kii Sebtembar 2012, dalka Soomaaliya waxaa ka jiray dowlad rasmi ah oo bedeshay dhammaan dowladihii ku meelgaarka ahaa ee dalka Soomaaliya, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo magacaabay Ra-iisul Wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaana Saacid uu soo dhisay xukuumad ka kooban 10 wasiir oo howlaha ay qabanayaan ay ugu waaweynaayeen wax ka qabashada ammaanka iyo nabadgelyada, hergelinta maamulka hay-adaha dawliga ah iyo arrimaha dhaqaalaha iyo maamulidda kaabayaasha dhaqaalaha, hirgelinta nidaamka federaalka iyo dhisidda maamulada degmooyinka iyo gobolada, soo celinta xiriirka caalamiga ah iyo arrimaha dibadda iyo qodobo kale. Sida muuqata, xubnaha golaha wasiirada iyo xukuumaddu wax qabad la taaban karo oo shacabigu ku qanacsan yahay 6dii bilood ee ugu horreysay ma qaban, sida ay sheegeen aqoon-yahano Soomaaliyeed oo u kuurgalay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo xukuumadda uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Saacid. Waxaana hareeyey khilaafaadkii Jubbooyinka, waxaana xukuumaddu ku guulaysan weysay inay xaliso 6dii bilood ee ugu horreysay, waxaana waxa laga qaban waayey ammaanka caasimadda. Waxaana dhacay dhacdooyin shacbiga Soomaaliyeed maalin madow u noqday oo ay ugu waaweynayeen dhacdadii maxkamadda sare oo dadi ku geeriyoodeen, dhacdadii xarunta UNDP. Xukuumaddu waxa aan si ka fadhiisasho lahayn ay xilalka kaga qaaday agaasimihii nabad sugidda Axmed Macalin Fiqi, taliyihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Dini iyo abaanduulihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Dhegabadan. Mas-uuliyiintaasi waxay ahaayeen kuwo haystay taageerada shacbiga, waxaana muhiim ay u ahaayeen guud ahaan ammaanka waddanka Soomaaliya. Xukuumaddu waxay magacaawday safiiro aan waayo aragnimo lahayn una lahayn siyaasadda Soomaaliya iyo xagga diblomaasiyadda oo aan buuxin karin roolka siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ee Soomaaliya. Qaar badan dalalkii la geeyey waxaa ka soo noqday cabashooyin. Xukuumadda Ra-iisul Wasaare Saacid 6dii bilood ee ugu horreysay xildhibaano gaaraya 100 xildhibaan ayaa geeyey mooshin ballaaran oo baarlamaanka, hase yeeshee dadaal madaxda sare ee dowladdu ay sameeyeen ayay u tureen wakhtiga oo yaraa oo ra-iisul wasaaruhu ay codsadeen in fursad la siiyo, waxayna ka hor yimaadeen seeftii xildhibaanada baarlamaanka oo garwaaqsaday in loo baahan yahay isbeddel. Waxaana Ra-iisul Wasaare Saacid iyo xukuumaddiisa loo ogolaaday inay sii wado howlihii hor yaalay ee xukuumadda. 6 bilood kadib xilligaas oo bishani ay ku beegan tahay muddo sanada oo xukuumaddu hal sano ay jirsatay, waxay noqotay dib u soco, horuu soco, daraduuri laafyaha, maxaa daal la kororsaday oo abwaaniin Soomaaliyeed ay siyaasadda Soomaaliya xilligan ku macneeyeen. Ra-iisul Wasaare Saacid sanad kadib isagoo la hadlayey saxafiyiinta waxa uu garwaaqsaday in loo baahan yahay isbeddel, isagoo sanad kadib waxqabadkiisa ka hadlayana wuxuu isbeddelkaasi ku macneeyey.
Waxaan rabaa si kooban inaan u dhaho, hal sano kadib waxaa xukuumaddu gudbisay, baarlamaankuna ogolaaday barnaamijka siyaasadda xukuumadda federaalka oo buuggan oo dhan ka koobnaa. Waxaanu si gaar ah u ballanqaadnay oo aynu qorshe cad ku sheegnay siyaasadahayaga la xiriira xagga arrimaha gudaha, xagga arrimaha dhaqaalaha, xagga adeega bulshada iyo xagga arrimaha dibadda. Si cad ayaanu u sheegnay dhammaan waqtiga aynu filayno in naloo igmaday waqti xafiiskan aan sii joogi doono ilaa iyo 2016. Taas micnaheedu waxa weeye waxaanu la nimid vision cad iyo barnaamij cad oo aynu ugu talagelayno inaanu dariiqaa dheer intaan marayno xaqiijino, annagoo dabcan u shaqaynayna ummadda iyada aynu jecelnahay. Hadda maxushabal baa taagan, waxaa hor fadhiya wasiirada aan jeclahay, aada iila soo shaqeeyey, aan hubo inaan sii wada shaqayn doono. Taas micnaheedu ma aha reshuffle ma dad baa tegahaya, maaha. Reshuffle waa imaanaya, waa nolosha dowladda lagu maaragtay keliyo dhaqankeeda. Waa ku kalsoonahay runtii kabinetka aanu soo wada shaqaynay ana sii wada shaqayn doono. Reshuffle-ku wuxuu keeni doonaa ballaarin, xoog cusub, xeelado cusub, maadaama Halka sano ay noo noqotay muddo aad 4ta sano iyo 5tii sano waxay ku hirgeli karay baa runtii halka sano noogu hirgalay. Reshuffle-ku marka ma aha in xubnahan la didinayo la waxaynaya maaha, ee waxa weeye mas-uuliyaddii baa ballaaratay. 2.5 milyan baanu ku fakeraynaa, maanta 2 bilyan iyo 2.4 billion yaana hortaalla. Waxaana hortaalla caalamkii oo dhan oo leh see idinla shaqaynaa. Waa ballaaranaynaa, karti cusub, caqli cusub, dadaal cusub, si waxaana loo qabo dadka iyagu naga sugahayo u deliver garayno, caalamkuna wuxuu nagu ammaanay aynunan u frustrate garayno. Sidaas awgeed reshuffle waa imaanahayaa, duruuftaana keentay. Waqtigaygu wuxuu ku egyahay 2016-ka. Intaan dareensanahay inaan dalkayga iyo dadkayga wax u tari karo waa joogaya.
Ra-iisul Wasaare Saacid ma isweydiin waa noocee isbeddelka loo baahan yahay, mana hubo in ay xukuumaddu isweydiisay, laakiin hadalkaasi waxa uu soo baxay xilli dad badani ay doonayaan xisaabtan dhab ah in lala yeesho dowladda xukuumadda uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Saacid. Waxaana muuqata in Ra-iisul Wasaare Saacid uu garwaaqsaday in loo baahan yahay isbeddel. Wasiirada Ra-iisul Wasaare Saacid uu soo magacaabay oo 10 wasiir gaaraya waxa ay kala yihiin wasiirka diinta iyo garsoorka Cabdulaahi Abyan Nuur, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Cabdikariin Guuleed, wasiirka arrimaha dibadda Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, wasiirka maaliyadda Maxamuud Xasan Suleymaan, wasiirka adeega bulshada Maryan Qaasim, wasiirka khayraadka Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirka howlaha guud Muxyidiin Maxamed Kaalmooy, wasiirka ganacsiga Maxamuud Axmed Xasan, wasiirka warfaafinta Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi, wasiirka gaashaandhigga Cabdixakiin Fiqi. Haddaba sida muuqata wasiiradaasi waxaa lagu eedeynayaa amaba ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa laba qodob oo aada u waaweyn oo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna uu sheegay in labada qodob lagu fashilmay. Qodobka ugu muhiimsan waa arrimaha ammaanka oo xukuumaddani aanay wax wanaagsan ka qabanin xilliyadii halka sano ah xukuumaddaasi ay shaqaynaysay. Waxa kale oo iyana qodobka kale oo dad badan oo aqoon-yahanaha, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo dadka shacbiguba ay sheegeen in aan la hirgelinin sidii loo fidin lahaa maamulka. Arrinta kale oo caqabada ah oo iyana aan waxba laga qabanin waa arrinta hirgelinta federaalka iyo dhismaha degmooyinka iyo gobollada dalka. Waxa kale oo iyana caqabadooyin badan ka taagan yihiin waxqabad la'aan dowladdan federaalka ah xukuumaddeedu lagu tilmaamay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalintii shalay ka qayb galay xaflado ay ka mid ahaayeen tii salaada ee lagu qabtay masjidka Isbahaysiga ayaa waxa uu madaxweynuhu sheegay in isbeddel loo baahan yahay lagu sameeyo xukuumadda, wuxuuna caddeeyey in isbeddelkaasi uu yahay mid adag islamarkaana lagama maarmaan uu yahay in isbeddel la sameeyo si wax looga qabto dhibaatooyinka haatan taagan.
Intaas waxaa ka soo horjeeda dowladdeena muddadii sanadka ay soo jirtay waxyaabo badan oo inaan qabanno aan rabnay oon ka gaabino way jirtaa. Waan qiraynaa dowlad kastayna sax ku tahay, dowladdeenna bis sax kuma aha. Dowlad kastaahay markay istaagto waxa ay jeceshahay inay qabto, duruufaha jira aa kalifaya inaanay qabsan. Laakiin waxaan rabaa dadku inay qiimeeyaan oo ay arkaan waxa noo qabsoon. Sanadaan soo joognay, marna maydaan maqal, dhagihiinana kuma soo dhicin, indhihiinana may arag, ayadoo xukunka dhexdiisa laysku haysto. Madaxweynihii prime minister iska raaco, prime ministerka iyo baarlamaanku iska raaco, baarlamaanka iyo madaxweynuhu iska raaco, marna maydaan arkin. Ilaahay idankiisa hadda kadibna ma arkaysaa. Laakiin waxaan qiraynaa, dadku sheegaynaa waxyaaba aan rabnay inaan gaarin oo ka gaabno. Annagu maalintii aan nimiday xafiiska waxaan ballan qaadanay dalka isbeddel inaan ka keenin. Isbeddelku wuu bilowday, wuu socdaa. Meeshaan rabnay ma aanan gaarin. Waan u noqonaynaa haddana inaan meeshii aan rabnay Ilaahay idankiisa sanadkan soo socda uu gaaro. Ciiddaan ciiddeeda kale haddii Ilaahay uuna wada gaarsiiyo, halkan intaan isugu nimaado ama meel kale oo weyn inaan marka aan dhahno haye maalintii ciidda aan tukannay sanadkii hore iyo maanta ciidda u dhexaysa maxaa noo qabsoomay? Ee 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 aan noo qabsoomay inaan dhihi karno. Oo dadku wax ma noo qabsoomin haddaan dhahno ay gacanta wada taagi karaan ay dhihi karaan haa, waxbaa noo qabsoomay. Isbeddelkii baan u taagannahay. Isbeddelkaasi xanuun uu leeyahay, meel cidlaa ma aha, qiimi in la bixiyo oo u baahan yuu leeyahay.
Dhammaanteed xanuunkaasi waana wada taabanaya, aan u diyaargarowna sida ay u taabtay kuwa guryahoodii ka guura. Meeshaan ummaddaa loogu adeegayaa, isbitaallaa laga dhisayaa, ka guura, iskool baa laga dhisayaa, ka guura. Meeshaan amni darray ay muxuu ummadda ku haysaaye, ha la kala muxuu meel kale ha lagu kala nasto, ha la kala baxo. Yacnii xero ciidanaa laga dhisayaa, amnigaa degaya, raalli ahaada, guura. Dadka inta la yiri guuray ma xanuun la'ayn, xanuun la'aan ma ahayn. 20 sano, 15 sano, 10 sano guri uu qofku deganaa uu ku noolaa oo noloshiisa ay stable ka ahayd inuu ka qaato hal subax alaabtiisu ka guuro, ogaaday muxuu ah hawl fudud ma ahayn, laakiin qiimuu bixiy qofkaas. Aan wada karna marka qiimigaas inaan u qoori weyno, u bixin weyno dowladnimada iyo mid lamida. Reerkaygaasaan jecel iyo reer hebel basaanu noqdee maan aniguna saan noqdo, iyo hebel maxaa saan loo yeelay oo aniga muxuu ahay la ii yeeli waayo, iyo ninkaan ina adeerkay maxaa loo eegay oo saan loo muxuu ahay loo fiiriyey, iyo maxaa muxuu ahay meesha looga leexiyey, iyo booska haddii annaga nalaga qaaday maa nin kaloo annaga aan la geeyo. Afkaarta yacni waxyaabaha dhibka badan nagu ah oo jilbaha naga haysto oo dhulka nala degaya ka mid yihiin aan ka nimaado. Muwaadin kastoo Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay position kastoo dowladnimo inuu qabto, oo ay ugu sarrayso madaxweynenimada inuu qabto. Kii la doorasho ku imaanayana inuu doorashada ku yimaado, kii magacaabis ku imaanaya inuu magacaabista ku yimaado, kii maxaan ku idhahdaa bedel meel laga bedelo meel kale la geenaya la bedelaya inuu bedel ku yimaado. Laakiin waa inaan oggolaano. Haddaan oggolaan weyno, meesha aan joognaan joogayna, meesha aan joognana meel aan ku faraxsannahay oo aan ku wada raallinahay ma aha. Marka annagu dowladda waa ka shaqaynay midnimadeeda iyo unitigeeda, waana ka shaqaynaynaa, isbedeladuna way soconayaan, waan keenaynaa haddii Alla yidhahdo. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay nala qaata inaan dhaqaaqnaan u baahanaan, hor u socono, inaan hal tallaabo kusii darno meesha aan joognaan u baahannahay. Tallaabadaasi waa xanuun badan, waa xanuun badan tahay. Waa cunug carruur, cunug yaroo dhashay oo tallaabo baranaya, meeqa jeeru kufayaa, meeqa jeeru dhacayaa, marmarka qaarkood waa dakramayaa, marmarka qaarkood dhibaataa gaaraysa cunugaas wax baranaya. Dowladnimada aan gacanta ku hayna waa sidaasoo kale.
Sida muuqata, shacbiga iyo madaxda dalkuna waxa ay ka midaysan yihiin in loo baahan yahay isbeddel. Dad aqoon-yahana ah, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo siyaasiyiinna waxa ay sheegeen in la gaaray xilligii lala xisaabtami lahaa xukuumadda, waxaana ay sheegeen inay lagama maarmaan tahay in isbeddel lagu sameeyo xukuumadda si wax looga qabto waxyaabihii ay ka raagtay dowladda federaalka ee Soomaaliya xukuumaddeeda. Haddaba isbeddelka loo baahan yahay ma wuxuu noqonayaa in la isku shaandheeyo xukuumadda kumeel gaarka oo golo wasiiro lagu soo daro qaar cusub ama tirada wasiirada la kordhiyo, mase wuxuu noqonayaa isbeddel lagu samaynayo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda oo lasoo dhisayo ra'iisul wasaare cusub, xukuumad cusub iyo barnaamij cusub oo dowladeed? Haddaba guud ahaan barnaamijkayga Doodwadaag ee caawa waxaanu ku eegaynaa qodobadaas. Inta aanu guda gelin doodayada, waxaanu waraysi la yeelanay guddoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda, Cabdulaahi Sheekh Xasan, oo ku sugan magaalada Muqdisho, inagoo si toosa su'aalo u weydiin doona. Mudane guddoomiye, muddo sanad ah kadib waxaa soo muuqanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya xukuumaddeedu in loo baahan yahay isbeddel, isbeddelkaas oo dad badani ay misan yihiin. Xukuumadda uu hogaamiyo ra'iisul wasaare Saacid waxa uu garwaaqsaday sanad guuradiisa koowaad, isagoo ka hadlayay lana hadlayay warfidyanada, waxa uu sheegay inuu samaynayo isku shaandhayn. Aqoon-yahano, xildhibaano, siyaasiyiin iyo shacbiga inta badan waxay qabaan in loo baahan yahay ra'iisul wasaare cusub oo wata barnaamij cusub iyo wasiiro cusub oo tayo leh. Adigoo siyaasi ah ku sugan magaalada Muqdisho, sidee arrintaasi kuula muuqataa amaba ay kula tahay?
Bismillah. Horta halka sano aan soo dhaafnay, aragtiaan horena waa u sheegay, haddana waa ku celinayaa, hal sano oo ka lumay ummadda Soomaaliyeed uu ahaa, hal sano oo khasaaray buu ahaa. Shaki waxaanu ka jirin marka halkaas sano in kadib loo baahan yahay isbeddel inuu yimaado waddanka, uu isbeddel helo oo isbeddelkaasu ku yimaado yani xukuumadda hadda jirta, madaxweynuhu horreeya, inay keenaan jawi ka duwan sanadkii lasoo dhaafay. Marka sidaa darteed waxaan is leeyahay isbeddelkaas hadda ra'iisul wasaare uu ka dhawaajiyay qudhiisu waa mid u muuqda ayaga qudhoodu inay ku tashan yihiin, Kastoo aanu ognahay hadda laftarkoodu in isbeddelkaasu aanu mid isla wada wadan aysan haysan mid khilaaf u muuqdo.
Warar hoose oo soo baxaya waxa ay sheegayaan in madaxda ugu sarreysa dalka sida guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha in ay ku kala aragti duwan yihiin qaabka isbeddelka loo samaynayo. Xaruntii dalka ee Muqdisho ayaad joogtaa, xogogaalnimadaada arrintaas maxaa kala socotaa?
Sida ka muuqatay hadalkiisii loo dhadhansan karay inuusan meelna uga socon xukunka siduu sheegay 2016-ka ka hor, laakiin hay'adda ugu sarreysa waddanka waa baarlamaanka oo ciday iyadu doonato oo ra-iisul wasaarena xil ka qaadi karta, wasiiradana dee wasiirkii doonto u aragto inuusan wax shaqaa qaban qaadi karta. Marka inkastoo asagoo yidhi 16-ka ka hor kama tegaya xafiiska, haddana hay'adda waddanka ugu sarreysa waa baarlamaanka. Haddana waxa loogu yeeray dabcan waa waxqabadkiisii iyo inuu kalsooni dowladda warsado. Arrintaasoo dabcan u muuqata sida laga fahmayo inayna isku aragti ee ka ahayn madaxda sare dowladda oo u muuqata khilaaf laftirkooda dhexdooda ah. Haddii hadda la yidhaha xukuumadda hadda jirta ee baarlamaanka kalsooni ay warsato, waa iska cadda inaan kalsooni ka heli karin baarlamaanka, aysan marsii karin waxqabad dhab ay horgeyso. Ra-iisul wasaarena waa wax ka muuqatay inuusan isaguna diyaar u ahayn inuu xilka ka tago. Marka arrintaas waxaa ka muuqata conflict hor loo sanadka cusub la bilaabanayo. Dhinaca kale guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu lix gobol aan dhisaynaa, Baydhabo ku dhisaynaa, lixdaa gobol oo jubbooyinku ay ku jiraan. Jubbooyinkana waxaan ognahay in dowladdu heshiis la gashay, ay hore ula saxiixatay heshiis saddexda gobol ee Axmedooda ka taliyay. Marka taa laftirkeeda waxaa ka muuqda iyadana inaan isku aragti laga ahayn.
Warar aanu ka helnay ilal xogaala oo ku dhow baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaare Saacid loo yeeray 29-ka bisha inuu baarlamaanka hor yimaado si su-aalo looga weydiiyo waxqabadkiisii sanadka. Haddii xildhibaanadu codsadaan inuu kalsooni soo weydiisto, maxaa loo malaynayaa?
Waxaan ogahay in loo yeeray ra-iisul wasaaraha oo baarlamaanka u yeeray 29-ka bisha aan ku jirno si ay dabcan u weydiiyaan waxqabadkiisii. Arrintaasoo dabcan dhinaca kale marka loo fiirsho, markaad xilliga lagu soo baagay u fiiriso, u muuqato in kalsooni ay dowladda weydiisato. Uu hortagaya ra-iisul wasaaruhu baarlamaanka. Kalsooni hadday dowladda kalsooni ay warsato hadday noqotona, inay dowladdu maraysa lama aha baarlamaanka hadda dowladda hadda jirta iyo macal ra-iisul wasaaruhu inay marayaan lama aha. Isla markaasna hadda hadalka ra-iisul wasaaraha waa laga dhadhansanaya in nooc ma uu arrinkaas dareensan yahay, anna uu dhinac kale u shaqeynayo, uusan isagu aragtaa qabin. Marka arrintaas waa waxqabad la'aan lagu daray khilaaf cusub ay u muuqata.
Dowladihii ku-meel gaarka ahaa ee dalka soo maray, marka uu khilaaf dhex maro mas-uuliyiinta ugu sarreysa, khilaafaadkaas waxaa xallin jiray dowladaha deriska ah amaba wakiilka Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay usoo xil saaratay arrimaha Soomaaliya. Haddii isbeddel aan raalli laga ahayn uu yimaado, cid xalinaysa khilaafaadkana aanay soo muuqan, dalkana uu galo dib u dhac siyaasadeed, maxaa laga rabaa siyaasiyiinta aan ka tirsanayn dowladda, ciidamada, xildhibaanada iyo dadka shacbiga ah?
Isbeddel waa lagu qasban yahay marka wax la dhisayo. Oo hadda mathalan dowladdan dowladaa ka horeysay, dowladdii ka horeysay hoggaankeedii baarlamaanku sooma dooran, wuxuu soo doortay hoggaan cusub asoo isbeddel raadinayo xubnaha baarlamaanka iyo ummadduba. De isbeddelkaas lama helin ee waxaa loo noqday dib. Marka xukuumaddaanu hadda halka sano waa ku filan tahay intii lasbara karo, waa lasbartay waana la bartay. Ma filayo marnaba hadda 29-ka haddii ra-iisul wasaaraha baarlamaanka hor yimaada kalsooni warso la yidhaahdo inuu ka gudbayo. Isbeddel marka hadda in ra-iisul wasaare cusub iyo dowlad cusub ay soo dhisaanna waxay noqonaysaa haddana dhowr bilood oo waqtiga lagu soo dhumiyo, iyadoo mar kastaba ay de wax kastoo soo dhisaan ay noqonayso. Mar haddii madaxweynaha iyo wasiirada qaarkood oo lagu tiriyo inayba ka awood badan yihiin hay-adaha madaxda lasoo doortay ay weli meesha fadhiyaan, nin kastoo la keenaa inuu wax bedeli kara ma aaminsanay. Marka waxaad arkaysaa hadda waxaa jira wasiirada qaarkood madaxda lasoo doortay ayuu ka awood badan. Tan hadda ugu dhibka badanna waxay ka imaan doontaa markii gudoomiyaha baarlamaanku yidhahdo lix gobol aan dhisaynaa oo Baydhabo lagu dhisayaa oo Kismaayo ku jirto. Arrinkaas dhinaca kalena heshiiskaas ninka soo saxiixa uu yahay wasiirka madaxtooyada oo lagu tiriyo madaxda la doortay inuu asagoo ka awood badan yahay. Arrintaas waxay keenaysaa in ra-iisul wasaarihii asagana loo yeeray, gudoomiyihii baarlamaankii iyo madaxtooyadii oo isku dhaca. Intii waxqabad kale laga fikri lahaa sanadka cusub, in Intaanay meel kala gaarin ayaga dhexdooda ay sii burburaan ayaa ka muuqanaysa. De markaas haddii xukuumaddu jiri weyso, baarlamaanka weli awood iskale inuu soo doorto madax cusub oo ugu horeeyo madaxweyne. Awood uu leeyahay madaxweynaha inuu rido madaxweyne kala keeno, inuu dowladda rido asaa awood u leh. Midda kale lasoo dhiso hadday u muuqato midaan waddanka hogaami karin, inuu diido baarlamaanka awood u leeyahay. Marka waa arrin baarlamaanka gacantiisa ku jirta. Anaan rajeynayo baarlamaanku inuu hadda wakiilada shacabka yahayo mar kasta looga fadhiyo 2da sano u hartay, 2 sano barka haray, in xukuumad waddankan doorasho gaarsii karta inuu ansixiyo amba uu keeno amba jidka ay ku imaan lahayd uu abuuro. Dowladda waxaa saddex arrimood asaas u ah. Dhinaca amniga fashil ay ku tahay, dhinacii siyaasaddii gobollada waad arkaysaa oo wadamadii gobollada way iska abuuray, gobolla waxa abuurmay ama hadda abuurmaayo aan dowladda toos u osmaan. Dhinaca dowladaha dariska waxaad og tahay xiriirkooda halkuu marayo. Marka waxaasoo dhan markaa isku geyso arrimihii bulshada, gabadha haysa wasaaradda adeega bulshada waxay tiri 1 milyan caruuraan iskoolo diraya. Hal iskoolo dowladdu leedahay ilaa hadda ma jiro, hal isbitaalo dowladdu leedahay ma jiro. Marka maxay baarlamaan la hortagtaa xukuumaddaanu, amase maxaa lagu ansaxshaa loogu cusboonaysiyaa waqti? Marka waxay la tahay u yeeritaanka loo yeeray mid ay uga fakanayaan inaysan ahaynin inay kalsooni ay uga heli karaan. Soomaalidu oraaha jirta la yidhahda Etoobiya Soomaaliya isbarteen, Soomaalida laftarkeedana isbaratay. Marka hal sano oo isbarashaa oo nimankaa la bartay waa joogeen. Waxaan is leeyahay in waqtigooda oo halkaas ku wada dhamaado. Haddana waxaa sii caawin doonaa hadda iyaga debiis qabqabsadeenoo arrimaha federaalka qaabka la dhisaa ku kala duwan yihiin guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynuhu, oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha kala fikir duwan yihiin. Waxay u muuqataa waxqabad iska daaya ayagu inaanay sii jiri karin haddii la iska daayo xataa.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ah guddoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda oo aanu su-aalo weydiinaynay isaga oo muuqataa doodayada caawa. Waxaanu kaga hadlaynaa isbeddelka la doonayo inuu dhaco, nooca uu noqonayo. Barnaamijka Dood Wadaag ee caawa waxaan ku marti qaaday oo igala qeybgelaya Cabdi Cumar Cali oo ka mid a mas-uuliyiinta sare ee jaaliyadda UK oo ka mid a xubnaha dowladdu halkan usoo magacowda ee madaxka ah. Waxaa kaloo goobjoog nala ah oo barnaamijka nagala qeybgelaya nin qoraa ah oo dhowr buug qoray oo aada ula socda xaaladda siyaasadeed ee waddanka Soomaaliya oo la yiraahdo Cabdicasiis Cali Ibraahim, laguna naaneyso Xildhibaan. Sidaasoo kale abukaatayaal, aqoon-yahano iyo dad badan oo Soomaaliya oo barnaamijka aanu ku marti qaadnay ayaa iyaguna nagala qaybgeli doona. Sida aad arkaysaan, madaxda ugu sareysa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka muuqanaya in isbeddel loo baahan yahay si looga gudbo marxaladda adag ee hadda dalka Soomaaliya uu ku sugan yahay. Waxaan la soconnaa aragtiyo kala duwan inay qabi karaan qaabka isbeddelkaasi noqonayo. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in isbeddelka uu noqonayo reshuffle ama isku shaandhayn dowladda uu ku sameeyo, qaarna uu kusoo kordhiyo. Wuxuuna caddeeyey ilaa 2016-ka inuu xilka sii hayn doono, diyaarna uu yahay inta dadkiisu u baahan yihiin inuu shaqeeyo. Dabcan waxyaaba uu qabtay oo xilligaa dowladdu hayeenna wuu caddeeyey. Tan kale, madaxweynuhu waxa uu sheegay in isbeddelku noqon doono mid qaraar, qof kastoo Soomaaliyana uu gacan ka geysto sidii isbeddelka loogu dulqaadan lahaa. Waxaa tihiin aqoon-yahano Soomaaliya la socda xaaladda siyaasadeed ee waddanka Soomaaliya. Inta aanu gudagelin isbeddelka noocuu noqonayo iyo qaabka uu dhacayo, maxaa keenay in isbeddel loo baahdo? Waxaan ku horeynayaa Xildhibaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan jecelahay marka hore guud ahaan inaan halkan salaan kalgacaltooyo uga jeediyo aniga oo ka faa'iideysanaya munaasabadan uu na siiyey maamulka telefishinka Universal iyo barnaamij soo saaraha Doodwadaag Cawil Daahir Salaad, inaan shacbiga Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan dunidan guudkeeda salaan kalgacaltooyo u jeediyo. Salaan diiran kadib, waxaan idin leeyahay dhammaantiin ciid wanaagsan. Waxaan rajaynayaa, Cawil, hadallo runtii qiimo leh oo aan rajaynayo in mustaqbalka Soomaaliya ee mugdiga ku jira kuwii looga saari lahaa hadda in qaar ka mida madaxda Soomaalidu ay ka dhawaajinayeen, sida madaxweynaha oo ah isbedelka soo socda ama la sameyn doono wuxuu leeyahay qaraar intiisa la eg. Sidaas darteed waxaan shacbiga Soomaaliyeed, dadka uu la hadlayo waa iyaga, Uu leeyahay dulqaad ha laga muujiyo. Waxaan rajaynayaa shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan inay kasoo gudbeen maalmihii tagay ee taariikhda ee lagu handadi jiray. Waxaan rabaa inaan hadalkayga marmarsiiyo u samaysto, maxaa yeelay si dadka Soomaalida ah ee fursadda u helay barnaamijkan caawa inay kala socdaan telefishinka aan ugu sheego in maalmahoodii ay tageen. Waxaan rajaynayaa in shacbiga Soomaaliyeed ay Xilliga xisaabtanka in la joogo.
Waxaa ka wadaa xilliga xisaabtanka la joogo.
Maalmihii lagu handadi jiray waxaad qaraabo la tahay Xasan Sheekh, Saacid ama guddoomiyaha baarlamaanka, haddii ay dhaliila jiraan ha sheegin, sida ay dad badani qabaan marka lagu daro kuwa aniga qaraabo ila ah. Waxaan dareensanahay ama ka mid ahay muwaadiniinta Jamhuuriyadda Soomaaliya aaminsan in dareenkiisu uu shacbiga Soomaaliyeed u gudbiyo. Ujeedadanu ma aha in guulihii ay gaartay ama guuldarooyinka aan anigu qof aan caawa ka hadli doono ee ay dowladdu gaartay haddii aan sheego macnaheedu inaan dowlad Soomaaliyeed diidanahay. Waxaan ka mid ahay muwaadiniinta madaxweynuhu hadda uu intuu hadlayay uu sheegay xaqa ay u leeyihiin inay ka qayb galaan oo adeega dalkooda. Waxaan rabaa inaan guulaha waxaa ka hadli doona ama dadka u sheegi doona ninka odayga ee garabkayga fadhiya. Waxaan jecelahay inaan dhaliilaha ku hormaro.
Isbedelka wixii keenay.
Waxa keenay. Haddaba haddii aan si kooban u iraahdo waxyaabihii ay ku guuldaraysatay xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Saacid intii ay jirtay ama la hadalhayo wax ka bedelkeeda maanta, waxay ku guuldaraysatay dhammaan dhismayaashii hay-adaha dawliga ahaa ee uu farayay dastuurka. Madaxweynaha waxaa khudbadiisa ku jirtay mar dhaweyto aan dhageysanayay ka hor hadda intaan halkan imaanin, yacni in culays la saari doono sidii loo dhaqangelin lahaa xeerarka iyo shuruucda Soomaaliya loo qoray. Waxaa halkaas jooga, haddii aan gafo uu ku dari doono dadka nala jooga, ra-iisul wasaaruhu. Anigu ma garanayo howl uu shacbiga Soomaaliyeed u qabtay muddadii 13-ka bilood ahayd ee uu ra-iisul wasaaruhu ahaa. Wuxuu dadka u sheegay intii uu hadlayay in 2.4 billion, waxaan rabaa god ku yaala magaalada Muqdisho, hay-ad ay dowladdu leedahay, cisbital iyo dugsi waxbarasho oo lagu furay, inuu shacbiga Soomaaliyeed iyo baarlamaankaba ku qanciyo muddada loo qabtay inuu hortago. Dhinaca kale, waxay dowladiisu ku guuldaraysatay dhismayaasha guddiga adeega garsoorka, guddiga xuquuqda aadamiga, guddiga la dagaalanka musuq maasuqa, guddiga runta iyo dib u heshiisiinta, guddiga xuduudaha federaalka. Guddiyadaas oo anigu qof ahaan aan aaminsanahay inay qaban lahaayeen, ay qaban lahaayeen howlo fara badan oo ay u taagnaayeen. Sida waxaa dhacday mar dhaweyto guddi ka socda ama madax banaan inay Soomaaliya booqdeen kadib eedeymihii laanta Qaramada Midoobey ay ku eedeysay Soomaaliya in musuq maasuq baahay uu ka jiro xukuumadda ra-iisul wasaare Saacid. Waxaan idiin xaqiijinayaa guud ahaan dadka Soomaaliyeedna aan jeclaan lahaa jawaabtii ay ka bixisay dowladda Soomaaliya inay soo kiraysato hawshaa qabashadeeda. Waxaa iska lahaa guddiyada aan sheegayay ee ah guddiga musuq maasuqa iyo xatooyada xoolaha dadweynaha. Guddigaas haddii la dhisi lahaa sida dastuurka uu qabo, la raaci lahaa, iyagaa qaban lahaa, caalamkana ku qancin lahaa, halka dowladdu ay soo kiraysatay si magaceeda ay u cadaysato, shaarkeeda ay u cadaysato. Shacbiga Soomaaliyeed ma aqbali doono dowlad sidaas dhaqankeedu yahay. Waxaan rajaynayaa inaan shacbiga Soomaaliyeed marmarsiiyo. Anigu haddii waxaan banaanka ka joogaa dowladda Soomaalida, mas-uul Soomaaliyeed oo ka tirsan maamulka Jamhuuriyadda Soomaaliya ka jira ma ihi, laakiin waxaan ka mid ahay muwaadiniinta xaqa u leh inay hadalkooda, yacni aragtidooda xalaasha ah ku biiriyaan hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya. Sidaasi darteed waxaan qaybaha bulshada Soomaaliyeed ee caawa fursadda u helay mar kale barnaamijkan inay la socdaan u sheegayaa jiritaanka lagama maarmaannimada xaqa iyo xaqa muwaadinka uu leeyahay kasokow inuu jiro waajibaad gudashadiisa lagu leeyahay muwaadin kasta oo Soomaali ah. Uga leexan maayo bahda aan u dhashay, uga leexan maayo inaan madaxweynaha qaraabo la ahay, uga leexan maayo. Waxaan rabaa ninkii wax ku difaacaya isagaa sheegaya ka duwan tan aan anigu sheegayo. Waxaan jeclaan lahaa
Marka waxaad leedahay qodobadaasee dowladdu
wax badan, wax badan.
Ku qaban weyso.
Waxaan kaloo ku biirin lahaa muddo In yar aan ku biiriyo, in yar.
Inta kale waa usoo noqonayna.
In yar oo hadalhaynteeda runtii ay aada u qiimo badan tahay, sheegitaankeeduna aan rajaynayo inay wax badan ka bedeli doonto mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya. Muddadii ay jirtay xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay ku guuldaraysatay inay wax canshuura ah ka qaado shirkadaha sida gaarka ah loo leeyahay, xeer u samayso hanaanka waxbarasho ee Soomaaliya. Waxaa maalin kasta la maqlaa furitaanka dugsiyo iyo jaamacado si gaar ah loo leeyahay. Sidoo kale dowladdu waxay ku guuldaraysatay, anigu waxaan hayaa warqado ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyaga oo qareena u ah Rag aan anigu ugu magac daray tijaarulxarbi muddadii dagaalada sokeeye Soomaaliya ay ka socdeen, kuwa hantida xaaraanta ah ku yeeshay iyo shirkadaha xawaaladaha. Halkii dowladdu ay ka dhiirigelin lahayd, waxaan rabaa inaad hadalkayga aada u fahamtaan, halkii dowladda Soomaalidu ay ka dhiirigelin lahayd muxuu ahaa abuuritaanka xeerkii lagu furi lahaa bangiga dhexe ee federaalka, kaasoo u sahli lahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed lacagaha ay dibadda ka diraan ee la doonayo in la gaarsiiyo qoysaskooda iyo eheladooda, la gaarsiiyo eheladooda. Halka aan aragno inay qareen uga noqotay in dib loo furo ama la qaado cunaqabateynada soconaya ee lagu soo rogay xawaaladaha, shakhsiyaad ama rag aan ku magacaabi karo tijaarulxarbi oo ku taajiray muddadii dagaalada sokeeye ay Soomaaliya ka socdeen.
Eedahaaga waa usoo laabanaynaa. Dabcan waa dhegeysanaysaa xildhibaan, waa nin qoraa oo waa soo qodobay. Waa arkaysaa sida eeduhu ugu salaysan yihiin in xukuumaddu aanay wax weyn ka qadabanin qodobo badan oo hadda xildhibaan soo qaatay. Maxaad is leedahay dhanka horumarka iyo wanaagga way ka qabatay xukuumaddu?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacd alsalaan, waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaanba iyo ummadda islaamkaaba ciid wanaagsan, kulli caamin wa antum bikheer. Sanadkan sanadkiisana insha Allah kuwii bashbash iyo barwaaqo ku ciido oo dalkooda ku wada ciid Allah naga dhigo. Intaa kadib, horta sida xaqiiqda ah wixii waxqabadkii dowladda halkii sano, madaxweynahana waa sheegay, ra-iisul wasaarahana waa sheegay. Haddee maxay ahayd, hadday tahay hawshu keliya farta iyo meesha bugtaa, isagoo anigu meesha jalcan ee laga hadlaan abaara hadday tahay waa gooni, laakiin waxqabadkiina way ka sheekaysay dowladdu iyo wixii ay soo qabatay. Madaxweynuhu waa sheegay, ra-iisul wasaaruhuna waa sheegay, wixii ay qaban waayeen ka gaari waayeenna waa sheegeen, waana sababeeyeen. Oo haddee maxay ahayd markay ka hadlayeen waxyaabaha ay ku sababeeyeen waxaa ka mid a waqtiga oo koobnaa awgiis waa hal sana muddadaas yartaa ay jireen iyo wixii oo laga soo bilaabay hoos laga soo bilaabay, shaqadii oo baahsan oo tiro badan oo wax badan in la qabto ay ahayd. Runtii waxay isku dayeen bal in ay kala furdaamiyaan oo ay kala fududeeyaan, oo qaar ay muhiim ka dhigaan ay xoogga saaraan, qaarna ay dib u sii dhigaan si kuwaan ay ugu horumariyaan. Waxyaalaha ay xoogga saartay dowladdu waxaa ka mid ah, haddaad u fiirsato, arrimaha dibadda. Runtii arrimaha dibadda aad baa loogu wareersanaa dowladdan wixii ka horreeyey. Waxaa lagu wareersanaa dowladaha adduunku faragelin badan ay Soomaaliya ku hayeen, caqabadaha jirayna ka mid ahayd, caqabadaha xalka loo la-ya xal loo helo loo baahnayna ka mid ahayd. Dowladdani safaro badan bay gashay, meelo badan bay tagtay. Waad ogtihiin shaqada ballaaran ay qabatay iyo wasiiradda arrimaha dibadda wadamo badan ay ku tagtay, ilaa maalinkii ay tagtay ilaa hadda ma fariisanaan dhihi karnaa. Madaxweynaha sidoo kale waad ogtihiin inuusan fariisan oo wadamo badan uu tegey, guulo badanna runtii ay kasoo hooyeen arrimaha dibadda. Hadday ahaan lahayd in calankii Soomaaliya ay ka babiyeen ama dib ugu soo laabtay Qaramada Midoobay, haddii ay noqon lahayd in dowladihii waaweynaa Maraykankii iyo Ingiriiskii iyo ay ugu soo celiyaan dib arrimihii Soomaaliya inay ka qayb qaataan, hadday noqon lahayd safaaradihii Soomaalida in laga furo. Waad ogtihiin oo halkan hadda aan joogno wadanka UK waxaa laga furay safaaradii Soomaaliya oo nin safiira ayaa loo soo magacaabay oo la yidhaahdo Cabdullaahi Maxamed Cali Sambalosh. Taasuna waxay qayb ka tahay guulaha waaweyn ee la gaaray, maxaa yeele wadankani waa wadan muhiim u ah caalamka oo wadan weyna ee wadamada dhaqaalaha super powerkana ku jiro. Waxaasoo dhan waxaad moodaa marka in ay xoogga saareen oo ay kasoo shaqeeyeen halkii sano. Marka maadaama arrimihii dibadda ay aada uga shaqeeyeen, waxaa haddii dee howl haddaad dhinac ka qabato dhinac ay gaabis ka noqonaysa. Waxaad moodaa marka sida hadda aad tilmaamaysaan ama la tilmaamayo inta badan in arrimihii gudihii wax badan ay ka dhiman yihiin, ayaguna ay sheegeen laftirkooda in wax badan ka dhiman yihiin dhismihii hay-adihii dowladda, inay wax badan ka dhiman yihiin oo sidii la rabay aysan u shaqaynin. Laakiin waxaad moodaa hadda inay usoo jeesteen in hay-adihii sidii loo dhisi lahaa. Taasi waxay ka mid tahay isbeddelka hadda ee dowladdu ay ku dhawaaqday oo ra-iisul wasaare uu ku dhawaaqay, in bal haddana qaabkii sidii xoogga loo saari lahaa in hay-adihii dowladda dib loo dhiso, shaqooyinku si sidooda ugu midda kale waxaa muhiima wax yar wax yar aan ku darsado.
Laakiin anuu ku siinaya Anuu ku siinaya, saan la socona Cabdi oo aan xoogaal u nahay, 10 wasaaradooda magacaaban.
Wasiiradu qof walbaba shaqu ayuu leeyahay oo wasaaradu madax ka yahay, ra-iisul wasaaruhuna waa ra-iisul wasaarihii waddanka. Haddii wasiiradda arrimaha dibaddu ay shaqo wanaagsan ka qabata arrimaha dibadda, macnaheedu ma aha arrimaha guduhu inuu sii joogsado. Maxaa arrimaha gudaha iyo ammaanka iyo shaqooyinka kale wasaaraduhu u xil saaran yihiin? Lama qarin karo wasaaradda arrimaha dibaddu shaqaday qabatay, gabadha wasiiradda ka ah inay howlo fiican Soomaaliya ka qabatay, shaqooyinkii ay ka qabatana ay dhammaantood ahaayeen shaqooyin guul ku dhammaaday. Laakiin sagaalka wasaaradood oo kale ma waxay u xanibnaayeen Fawsiye shaqaday qabanayday?
Maya, waxaan sheegay keliya meelaha ay wax si fiican uga qabsoomeen, laakiin wax qabad way qabanayeen oo dee arrimaha gudaha waad aragtay shaqooyinka la qabtay. Waxaa ka mid maxay ahayd Jubbooyinka howlihii ka jiray iyo dhibaatooyinka ka jiray oo lasoo afjaray oo dib u heshiisiin lagu soo dhameeyey. Waxaa ka mid a gobollo badan oo ka mid a maxay ahayd Soomaaliya ka mid a oo dib loo dhisay oo maamulo loo sameeyaa ka mid a. Waxaa ka mid a howlo badan ayay wadaan arrimaha guduhu, laakiin waxaan meesha aan runtii madaxweynahan u caddeeyey, ra-iisul wasaarahan u caddeeyey in sidii la rabay aysan wax uga qabsoomin dhinacyadaas. Maaha waxba ma qaban macnaheedu, laakiin sidii la rabay 100% wax uma qaban. Taasna waa midda hadda ay ku tala jiraan. Dee waqtiguna wuu yaraa oo haddee hawsha gudaha taallo marka loo fiiriyo hawsha dibadda taallo waa hawl ballaaran oo runtii aada u badan. Marka waad og tahay oo 6 bilood soonan jirin ra-iisul wasaaraha ayaa la soo saaray oo mooshin laga keenay. Dee 6 biloodna waad og tahay waxaa lagu qaban karaa inay aada u yar tahay. Haddana waxa ku darsoomay waa 6 bilood oo kale. Dee haddee baarlamaankuna runtii wuxuu la xisaabtamaa dowladda, isaga ayaan runtii og xaqiiqda dhabta ah iyo waxa meesha ka jiro. Ra-iisul wasaaruhuna sida hadda uu caddeeyey isaguna uu hortegi doonaa, maxay ahayd lana sheegay wuuna hor fadhiisan doonaa. Dee iyaguna kolley markaas way wada xisaabtami doonaan, laakiin waxaan qiyaasayaa kolley sidii markii hore dhacday iyadana inay sidoo kale ay ku dhammaan doonto.
Aad baa umahadsanta Cabdi Cumar. Haye xildhibaan.
Waxaan jecelahay inaan isxaal yar ka sameeyo intii uu hadlayay walaalkay dooda igala qeybgalaya. Wuxuu sheegay ammaan. Ma og tahay haddii hadalka looga haraayo maalmo la is eedaa ama la is amaanaa laguma jiro, afka inaad qabsato oo aad wax kasta raalli ku noqoto. Waxaan ka mid ahaa dadka Soomaaliyeed ee halganka dheer u galay burburkii dowladnimo ee Soomaaliya. Hadalkiisuna uu mar kasta ahaa helitaanka hanaan sugan ama dowladnimo oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ay yeelato. Xukuumadda uu ka dhawaajiyey ama ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, kasokow aqoonta ay u leeyihiin dhinaca hogaanka iyo maamulka dowladnimo ee Soomaaliya, xubno horey uga soo shaqeeyey dowladihii soo maray Jamhuuriyadda Soomaaliya ma ahayn. Waxaa lagu koobay, ra-iisul wasaare wuxuu ballanqaad ku bixiyey markii uu hortagay oo codka kalsoonida baarlamaanka oo 215 xubnood uu helay, wuxuu sheegay inuu soo dhisi doono dowlad taya leh. Tayada su-aal fara badana ka timid tayadii uu ka hadlayay ra-iisul wasaaruhu, yacni dowlad aan tabar lahayn. Waxaa istaagay dagaalkii lagula jiray kooxaha nabadiidka ah ee dagaalka kula jiray dowladda Soomaaliya. Madaxweynihii madaxweynahan ka horreeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed halkii iyo taliyayaashii ciidamada ee la bedelay in ka yar 3 bilood markii madaxweynaha la doortay, wixii ka dambeeyey wax dagaal ah oo la sheegi karo oo dowladdu ay la gashay kooxahaas iyaga aan ka hadlaynaa ma jirin. Waxaa dhacday xasuuq waxaan ku tilmaami karo oo loo geystay kuwii loo dhaariyey inay difaacaan, iyagoo aan waxba galabsan dad Soomaaliyeed oo rayida oo maqaayadaha shaah ka cabaya, kooxahaas duulaanka kuwa qarannimada iyo madax banaanida dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waad garanaysaan bishii September ee la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo bishii September ee hadda lasoo dhaafay qaraxii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo saaxiibkay dooda igala qaybgelaya, xukuumadda uu ra-iisul wasaaruhu ka yahay horjoogaha, madaxweynahana uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa isku hareeyey koox aaminsan inay iyagu meesha keensadeen. Waxaan rabaa hadalka Soomaalida inaan caawa u caddeeyo, kooxdaas oo aan dowladda ku taageeri karin calaf ama ciidan. Calaf markaan leeyahay aan fasiraad ka bixiyo, waxaan ula jeedaa canshuur ama dhaqaale. Dadku laba qaybood waaye. Dadku waxay u qaybsamaan koox qabaa'ilka Soomaalida ee Soomaalidu wada degto, dadna waxaa laga heli karaa xoog ciidan oo lagaga hortago loogana guuleysto kuwa duulaanka kuwa Soomaaliya. Madaxweynuhu isagoo ku mahadsan ma khilaafayo go-aanka uu qaatay ee ahaa 4.5 wixii dadka Soomaalida heshiiska ay ku galeen uu meesha ka saaray ee dadka Soomaalidu inay siman yihiin, waa ku raacsanahay.
Laakiin ayaga laftigooda xuquuqdooda madaxeed ma ku weyn karaan taa?
Madaxweynuhu waxaan rabaa inaan kuu sheego si aan kuu xaqiijiyo, haddii ciidan laga heli waayey, haddana laga heli waayey calaf, waxaan ujeedaa canshuur dowladda dhinacooda kasoo gasho oo dhaqaale ah ama ay leeyihiin xarumo ganacsi ay leeyihiin, anigu dad Soomaaliyeed inay yihiin ama dowladdu ay kamid ahaadaan ma diidani, laakiin dowladdu si ay u guuleysato waxaa ka baxay meesha, adaa garan doona ciddaan ula jeedo.
Yaad ula jeedaa marka?
Madaxweynuhu wuxuu xitaa iloobay, anigu ma ihi nin qabiil, waxaan ka mid ahay muwaadiniinta Jamhuuriyadda Soomaaliya, codkoodana xaqa u leh in la maqlo. Dowladdu qof kastaa waa hadlaa. Marka aan arko barnaamijyada doodaha ee ka dhaca laamaha warbaahinta Soomaalida, ruuxu inuu dareenkiisa cabiraana laguma celiyo. Madaxweynuhu si dadka Soomaaliyeed uu adeego wanaagsan inuu yahay uu ugu muujiyo, wuxuu meesha ka saaray, waxaad ii sheegtaa xitaa xubin ka tirsan qoyskiisa oo ku jirta ama golaha wasiirada ama ciidamada, ama waxaad ii sheegtaa uun, yacni waxaan rabaa waxa aan ku qanacsanahay isaga caawa adigana inaan kugu qanciyo inaan dimuqraadiyad iyo hanaan Soomaaliga u saamaxa mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaalida inaan horjoogo u noqdo. Anigana waxaan kaa codsanayaa inaad ila garato doodaydu waxa ay ku saabsan tahay inaan wax xilnaa khasab ma ah.
Yaa waay dadka aad leedahay aad eedaynayso?
In adaa aad waxaan rabaa waa ku noqonayna, waa ku noqonayna.
Mee faahfaahi, waa lagu dhegeysanaya, waa lagu dhegeysanaya, waa
Waxaan rabaa
Cawil, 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 waxaan rabaa inaan halkaygii uga sii socdo
lagu dhegeysanayaa. Faahfaahi dadka aad leedahay aad ula jeedo.
Intaanu dooda inaan laga bixin oo lagu abaaro.
qodob aan laga bixin. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa, Cawil, inaan ku celiyo oo aniga halkaygii kasii maraya sida uu qorayo dastuurka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxay ahayd marka la dhiso golaha, marka la dhiso ama la magacaabo dee xukuumadda Soomaaliya ee ra-iisul wasaaruhu horjooge ka yahay, muddo 30 maalmood gudahood in lagu dhiso golaha adeega garsoorka marka lagu dhawaaqo xukuumadda golaha wasiirada, si loo helo garsoor ama adeeg madax bannaan iyo golaha adeega garsoorka, kaasoo u xaqiijin lahaa shacbiga Soomaaliyeed hanaan garsoor oo lagu kalsoonaan karo. Dhinaca kale, samaynta maxkamadda dastuurka, yacni waxaa jira marka uu khilaaf yimaado hay'ad, uma baahna dadka Soomaalida inay Addis Ababa tagaan, uma baahna dadka Soomaalida in lagu dhexdhexaadiyo Nairobi, uma baahna dadka Soomaaliyeed in mar kale lagu dhexdhexaadiyo Uganda. Dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya dowlad baa ka jirta. Marka isqabad dhexdooda uu ka yimaado, waa inay jirtaa maxkamadda dastuuriga ah inay jirto, yacni iyadaa kala saaraysa marka uu isqabad yimaado. Hadda waxaa ii muuqata inay jirto baahiyo ah in dib loogu noqon doono magaalooyinkii aan magacaabayay. Waxaan rabaa inaan mid Soomaalida u caddeeyo oo arintaas oo ah lagama maarmaan sheegisteeda. Yacni 20-kii bishii September, wax yar kadib markii bishii August 28-keedii, waxaa magaalada Addis Ababa lagu gaaray heshiis u dhexeeyey maamulka kumeel gaarka ah ee Jubbooyinka iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama ra-iisul wasaare Saacid uu hogaamiyo. Heshiiskaas oo qorayay in muddo toddobaad ah kadib ama 2 toddobaad ah kadib magaalada Muqdisho lagu qabto shir. Waxaad arkaysaa in gudoomiyaha kumeel gaarka ah ee Jubbooyinka uu idlaamaha warbaahinta ka sheegay inaanu Muqdisho tegi doonin, shirkii dib u heshiisiinta ee horey loogu ballamayna uu Muqdisho ka dhacay. Anu ma garanay meesha shirkaas uu ka dhacay. Waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay gudoomiyihii golaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari wuxuu booqasho ku tegay, hadal uu ka jeediyey magaalada Baydhabo 20-kii bishii September 2013-ka, wuxuu ugu baaqay dadka uu kasoo jeedo ee deegaanadaas kasoo jeeda gobolada koonfureed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya helitaanka maamul lix gobol ka kooban. Waxaanan garanaynin marka
Laakiin madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanku waxay sameeyaan xukuumadda kuma eedeysno, waa mas-uuliyiin awood u leh inay shaqooyin qabtaan.
ha, laakiin waxaan kaa rabaa, yacni waxaa jirta ra-iisul wasaaruhu xanta waa badan tahay, ma raba caawa wax badan inaan sheego, laakiin khasab bay haddana igu tahay inaan wuxuun taataabto. Hawshii uu lahaa qabashadeeda madaxtooyada laga qabtaa ra-iisul wasaaraha, xaqiiqa aan cid inkiri kartaa jirin wey. Marka anigu ma doonayo inaan in
Yaa qabta?
Hay,
details u galo arrintaas iyada ah.
waxaa la isku raacsan yahay mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda federaalka, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuba, in isbeddel dhaco. Isbeddelkaas siyaabo badana lagu macneeyaa. Dadka shacbiga ah qaabay u fakarayaan, xildhibaanada qaabay u fakarayaan, ra-iisul wasaaruhu qaab buu u sheegay, madaxweynuhu inkastoo aanan cadaynin, laakiin in isbeddel la doonayo oo lagama maarmaan ay tahay muddo sanada kadib qiimeyntii la sameeyey isbeddel loo baahan yahay soo muuqatay. Isbeddelka waa noocee? Ma waxaa sida ra-iisul wasaaruhu qabaa, ma sida dad badan oo aqoon-yahan oo shacbiya oo iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo dad badan oo qabaana oo ay leeyihiin isbeddelku wuxuu ku salaysnaan doonaa in xukuumad cusub, ra-iisul wasaare cusub, barnaamij cusub la keeno?
Noocee ayaad u arkaysaan aqoon-yahan ahaan isbeddelka dadku doonayaan? Haye Cabdi Cumar.
Bismillah. Horta waxaan rabaa intaanan taas gelin ka hor inaan ku noqdo hadalka walaalkay, wax yar uga noqdo. Waxaad u malaysaa inuu isaga dhex yaacay warku, oo dee xukuumadan ka hadlayn, mar baarlamaankii u galay, ra-iisul baarlamaankii, mar wuxuu galay madaxweynihii, mar wuxuu galay madaxtooyadii, marba meel buu wixii oo dhan buu luquntii qoorta isu geliyey. Laakiin dhib ma laha, waa ka hadli karnaa waxa dhanba. Hadalkiisa waxaa ku jirtay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha hawshiisii waxaa laga qabtaa madaxtooyada, macnuhu madaxweynaha qabta waa suu ula jeeda, waa diiday inuu sii fasiray. Laakiin taas haddii aan ku noqdo, waxa waaye Soomaaliya barihii dambe ee dowladihii soo maro oo dhan waxaa jiray inta badan khilaaf ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha u dhexeeya. Waxaad u malaysaa marka dowladdani sida ay u dhalatay ilaa hadda maanan arkin wax khilaafa oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha u dhexeeya. Ra-iisul wasaaruhuna ilaa hadda ma uusan dhihin madaxweynaha maxay ahayd shaqadeydii qaatay, madaxweynuhuna ma uusan dhihin shaqadii ra-iisul wasaarahana qabto. Ra-iisul baarlamaankuna ma uusan isaguna sidoo kale saddexdooda waxba kama sheegin. Waxaa marka saddex nin oo wada shaqaynayso oo shaqadii diyaar isagu ah, si walba ha wada qabtaan ayagu qabanayo ayaa meesha ka muuqda. Waxaad u malaysaa marka dad nin dadka uu ka mid yahay walaalkay inay qodqodayaan oo raadinayaan bal qaab wal ay isku dagaalaan. Waana runtii waxa dib noo dhigay oo dowladihii la soo maray ee meelgaarka ahaa waxyaabaha ugu weyn oo dib u dhigay waxay ahayd khilaafka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Taas marka waxaa maanta farxad ah oo qof kastoo Soomaaliya inuu ku faano ay tahay oona dhiirigeliye ay tahay wada shaqaynta ka dhexayso saddexda mas-uul ee ugu sarreyso ee dowladda maanta. Runtii waa mid qof kasta inuu taageero ay tahay, laakiin in la dhaliilo aana ku habboonayn. Haddii tii aanu soo laabta ahayd Isbeddelka qaabta, runtii sideedaba haddii shaqa la galo, aniga iyo adiga iyo intaynan meesha joogno, haddaan shaqa wada galno oo 2 maalmood iyo 3 maalmood wada shaqayno, waxaan arkaynaa waxa naga maqan iyo waxaan u baahana, waxaan qaban karno iyo waxaanaan qaban karin.
Isbeddelka.
Markii marka dowladdu ay shaqaysay oo muddadaa hadda sanadka ay soo shaqaysay, waxaa u soo baxday in loo baahan yahay isbeddel noocuu doonaba ku salaysnaa. Ra-iisul wasaare waa sheegiyey, waxaa dhici karta inuu ka wado 10 wasiiraan hadda haysanaa, maadaama wasaarado badan ay saaran yihiin, wasiiradii aan badinaynaa, waxaan ka dhigaynaa ilaa maxay ahayd 25 wasiir ama 7 ilaa ma sheegin, ma faahfaahin. Inuu saa ula jeedaa laga yaaba. Waxaa laga yaabaa in wasiirada qaar kamid shaqadooda uu dhaliilsan yahay, asagaa boos u ah, waa run, waa dhaliili karaa, waa bedeli karayaa maalintuu u baado, waa dhigi karaa ninkan shaqadiisii kama soo bixin. Waa dhici kartaa in qaabkaas qaab kasii duwan oo kale uu jiri karo oo ka bedelan. Laakiin waxaan leeyahay guud ahaan waxaa la isku raacsan yahay hadda oo dee madaxweynuhuna runtii ka muuqatay hadalladiisa, inkastoo anigu hadda in details aanan u ogeyn, ra-iisul wasaarena uuba sheegayba in loo baahan yahay si howlaha dhiman loo dhammaystiro in la sameeyo isbeddel la sameeyo. Waxyaabaha kalifaan runtii waa dareemi karaa oo kulligiin waad ogtihiino wasaarado badanaa isa saaran oo culays ah, sida hadda wasaaradda hadda gabadha ka dhawaajinayseen, Maryan Qaasim, oo ah wasiiradda arrimaha adeega bulshada ah. Wasaarado badan isku haysaa, wasaarado weliba aad u culus ah. Way dadaashay intii tabarteeda, way shaqaysay, wax badan way qabatay, way isku dayday inay soo celiso waxbarashadii, caafimaadkii waad aragtay, inta shirar ay qabatay waad aragtay, way dadaashay intii karaankeeda. Laakiin waxaad u malaysaa in culays badan uu saaran yahay. Si marka culaysyadaasoo dhan runtii aan isleeyahay aniga fikirkeyga loo kala fududeeyo ayuu ka wadaan wasiiradu. Laakiin waxaan isleeyahay aniga waxaan qabaa waktiga dowladdu ay jirtay wuxuu ahaa hal sano, wuu yar yahay, aaduu runtii uu yar yahay. Wax badan oo la taaban karana oo la dhihi karo runtii waa la taaban karaana dowladdu waa qabatay oo dadka Soomaaliyeed ay markhaati ka yihiin. Waxaan isleeyahay marka haddii la siiyo 3da sano ee soo socoto loogu daro, wax badan bay qaban karaan, waana dhammaystiri karaan waxqabadkoodii. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ha adkaystaano, yaysanna u malaynin in dowladdii Ingiriiska oo kale oo prime minister cusub loo soo doortay oo wax kasta ay dhisan yihiin oo ra-iisul wasaare intuu meesha ku fariisto shaqadiisa uu hore ka wadanayo kale maaha. Waddan burbursan, 23 sano burbursanaa, dhibaato ku jiray, qabiil uu kala baabi'iyey, dad kala dilay, ayaa la rabaa in laysku kabkabo oo laysu keeno. Taasina waxay qaadanaysaa muddo dheer. Marka waxay u baahan tahay in dadka Soomaaliyeed runtii dulqaad ay muujiyaan. Dadka kale oo walaalkii ka mid yahay, ragga uu ka mid yahay oo waxa qodqodayana, waxaan leeyahay maxay ahayd ha laga daayo dadka boogaha, maxay ahayd la fagayo ee wanaagga ha laga sheego iyo waxqabadka.
Aada umahadsanta Cabdi. Haye.
Waxaan jecelahay, waxaa jira nin culumta dhinac scientifiga ah oo magac dheer ku leh adduunka guud ahaan oo la yiraahdo W.I. Thomas. Wuxuu yidhi: "Neither society nor individual dedicates the action of the other. Waa ka xumahay, ma rabo inaan cidna ku gardaroodo, but qof waxaa jira, but each one has its unique way of defining the situation. Ruux kastaa wuxuu leeyahay maskax iyo caqli ama aragti isagu cabir kaga bixiyo waxaas soconaya. Cabdi, waxaan rabaa inaad ogaato ujeedadu ma ahan aan caawa halkan u joogno inaan anigu ku gardaroonayo ama aan ogolaanayo in lagu gardaroodo xukuumadda Soomaalida. Dhaliishuuse waxay ka mid tahay saxaalka. Haddii aad sheegto qaladaadku macnaheedu ma aha yacni ma aha muxuu ahaa inaad mucaarad tahay. Mustaqbalka Soomaalida waa mid ifaya. Waxaan rajaynayaa Cabdi, kuwa aad duqaadka ugu baaqaysa waxaa duqaad u baahan kuwa hadda shaqada haya.
Isbedelka xagga isbeddelka
Isbedelka Soomaalidu ay doonayso, aniga aragtidayda ma ihi ninkii kama dambaysta go'aan ka gaari lahaa xukuumad nooca xukuumad ay Soomaaliya yeelato. Mustaqbalka Soomaaliya wuxuu ku xiran yahay golaha la doortay ama baarlamanka ee Soomaaliya. Haddii ra'iisul wasaaruhu uu hortago, yacni xubnaha aan aragnay kartidooda oo wax laga bedelaa ama qaar laga dhimaa qaarna lagu soo kordhiyaa, anigu uma arko inay Soomaaliya xal u tahay.
Aragtidaasaad qabtaa?
Waa in isbedel dhab ihi u yimaadaa. Waxa tegaya ma noqonayaan 10-ka wasiir.
Aadaa umahadsan tahay Cabdi.
Maya, waxaa keliya ku kabayaa runtii horto waaba sheegay de madaxweynaha ka hadlay oo ra'iisul wasaarahana uu sheegay oo wax in la dhaliila oo dhaliisha jirta la sheego, dowladduna way qabtaa, waana caalamka wax muhiima in la sheego. Laakiin marka Soomaaliya laga hadlayo waxaan ku jirnaa xaalad deg deg aan ku jirnaa. Waxaan nahay qof mishiino ay ku xiran yihiin, mishiinadii maxay ahaydey qofka lagu badbaadinayay ay ku xiran yihiin anna. Taabashadeenu marka way ka duwan tahay taabashada wadamada kale iyo dadka kale. Soomaaliya dad badana waxaa u dhigo, waxaa yidhahdaa dimuqraadiyaan ka hadlayna. Waa run, dimuqraadi waa laga hadlaya. Dowladda Soomaaliyeedna waa dimuqraadi, dimuqraadi ku timid iyo doorashay ku timid. Xasan Sheekh wuxuu ku yimid doorashuu ku yimid, lasoo doortay, golihii baarlamaanku ay soo doorteen, sanduuq cadaa lagu riday, ayaa halkaasaa lagu soo doortay, ayaa loogu riday, sidaasuu ku yimid, xoog kuma imaanin.
Caawa
Laakiin haddana markaan leenahay xaaladda Soomaaliya waxay ku jirtaa xaalad degdega, waa wadan burbursanaa 20 iyo dhowr sano oo kala daadsanaa oo waxbarashadii aysan shaqaynin. Hadda walaalkii wuxuu ka hadlayay hay'ado jaamacadood oo waxbarashaha jiro kana maxay ku samaysmeen? Waxay ku samaysmeen dowlad laantii jirtay ku samaysmeen. Lama dhihi karo maanta albaabada inta la isugu laabo jaamacadaha la xiro ee lagu kala tago, lama dhihi karo. Waa in la helaa qaab in la helo waaye iyaga iyo dowladda ay iskula jaan qaadaan.
shuruuc iyo xeerar xadeeya in la helo waa laga marmaan.
Waa qaab in la helo lagu soo celiyo waxbarashadii firiiga ahayd tartiib tartiib. Caqabadaha imaanaya oo caqabadaha waxay ka mid tahay jiri doona insha Allah hadii wax laga qabto. Marka waxaasoo dhan waxay keenaysaa in la isu dulqaato xukuumadda.
Ha, laakiin xukuumadda mechanismka inay dhista iyadaa laga rabaa.
Marka haddaan marka haddaan wax yar aan dhamaysto wax yar aan dhamaysto wax yar. Haddaan marka maxay ahayd walaalkii hadalladiisa aan dib ugu laabto, waxyaabaha uu cuskanayo oo uu leeyahay waxaa ka mid ah dowladdani maxay ahayday waxba ma qaban, dowladdani maxay ahayday waa la xisaabtamaya. De waa run, baarlamaanka waxaa loo sameeya waa inuu dowladda la xisaabtamo, wax kale looma sameyn. Waxaa meeshaas uu joogaa oo baarlamaankaas u shaqeynaya maanta waa in dowladda ay la xisaabtamto oo la xisaabtamo. Dowladduna way hortegaysaa oo way u socotaa hadda inay hor fariisato, xukuumadda inay hor fariisato waa socotaa. Xisaabtankii dhabta ahaa ma aha mid annagana laga rabo iyo xildhibaan oo halkan ka hadlaya laga rabo, laakiin xisaabtankii dhabta ahaa iyagaa laga rabaa. Haddii ay wax qaldan jiraanna iyagaa saxayo, haddii ay wax qaldan jirinna iyagaa u hambalyaynayo, oo dowladdu shaqadeedii way sii qabsanaysaa. Dowladduna way ogoshahay weliba in lala xisaabtamo oo baarlamaanka ay hor fadhiisato oo wixii ay qabatay iyo waxa aysan qabanba ay soo hordhigta baarlamaanka.
Cawil, waxaan jeclaan lahaa, uma jawaabayo, laakiin muddadii u hadlayay ra'iisul wasaaraha wuxuu sheegay muddadii uu ahaa wasiirka koowaad ee golaha wasiirada Soomaaliya in 2.4 million uu yahay bilyan dhaqaalaha soo galay. Cabdi kama jawaabin in god ku yaala dhul Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo dadkeedu ay degan yihiin oo geed lagaga tallaalay, dugsi waxbarasho lagaga furay, xarun caafimaad lagu ama dunsanayd ama cusub looga dhisay. Dhinaca kale, arrimaha runtii murugada leh waxay yihiin ruuxii doonaa inuu qeyl u helo waxaan sharci ahayn waa u samayn karaa. Dowladnimada uu isagu rabaa waa rabaa, maxaa yeelay dad Soomaaliyeed oo runtii waa la gubanayaa dadkayga.
Kuma jiro kuwa mansabka siyaasadeed uga raadinaya laamaha warbaahinta marka ay soo fariistaan ha lagu yeero berrito. Weligay waa wadayaa halganka ah dad Soomaaliyeed oo mid ah oo hela hanaan dowladeed oo lala xisaabtami karo. Waxaan ka xumahay dadka qaar marka aad Faroole wax ka sheegto waa farxad gelinaysaa, yacni waxay u haystaan inaad meeshii ay rabeen aad taabatay. Xasan haddaad wax ka sheegto waxaa dhici karta kuwa kale inay iyakuna caawa dad badan inay ii qoslayaan, kuwa badan inay iga cariisan yihiin. Arrintu sidaas ma aha. Muwaadiniintu waajib gudashadiisa lagu leeyahay jirta. Xubnaha uga qaybgelaya ama doonaya dhiigga shacbiga Soomaaliyeed inay ku macaashaan, waxaan rabaa inaad dib ugu noqoto taariikhda Soomaalida. Cabdi, ma ogi inaad booska aad dadka ka doonayso, aad leedahay dowladda ii magacowday, aad rabto inaad xalaashato, laakiin xaqiiqadu waxay tahay
Waxaan qabaa dooda ku saabsan shakhsiyan labadiina waa inaan abbaarnaa fiicnaa lahayd arrinta ku saabsan
ma joogno inaysan naga noqonin. Waayahay, arrintan waxaa jirta xukuumad marka laga hadlaya dal sidiisa waxaa ka jirta saddex laamood oo ah tan sharci dejinta oo ah baarlamanka, golaha fulinta oo ah xukuumadda, iyo golaha garsoorka. Muddo sanad ah sida sharciga iyo xeerka ama dastuurka anugu kama badiyo dadka aan la hadlaya ee Soomaalida, waxaa jira xeer yaqaano, sharci yaqaano ku takhasusay. Dowladdu waxay u yeertay dadka Soomaaliyeed si ay aaraadooda u dhageysato. Waxay bixiyeen talooyin ku saabsan in la dhiso. Yacni anugu ma garanayo dowladda cidda ay kala cararaysay qabanqaabooyinka shirarka caalamka lagu tusinayo magaalada Muqdisho ay ka dhaceen. Waxaan u yeernay aqoon-yahano, waxaan u yeernay culumo dadka Soomaalida kala hadasha xagjirnimada iyo maxay ahayto kala hadasha dhinaca diinta. Yacni waxaa la rabaa wixii loo soo jeediyey, waa haynaa dokumentiyadii ka soo baxay, inay shaqeeyaan.
Inay shaqeeyaan. Marka waxaas waa shaqeyn waayaan kooda.
Waxaas waa shaqayn waayo.
Aad baa u mahadsan tahay.
Wax yar aan ku daraa Cawil, wax yar, may wax yar aan ku dara, wax yar aan ku dara.
Intaada ku daran maan siino fursad dadka kale. Haye, haye.
Waxa waaye, waxaan rabaa wax yar inaan ummadda Soomaaliyeed ogeysiiyo, u sheego. Dadka Soomaaliyeed runtii waa dad aad u wanaagsan, shacab aad u wanaagsan, laakiin waxaa kala ququbay dagaaladii sokeeyey iyo qabiilkii iyo qabyaaladii soo dhex martay ayaa kala kaxaysay oo meel dheer kala geysay. Maanta waxaan haysanaa fursad caalamkii uu garab taagan yahay Soomaaliya, uu leeyahay Soomaaliya wax qabsada. Inta badan waxaanu runtii eedeyn jirnay dowladaha caalamka iyo dowladaha dariska, waxaan dhihi jirnay iyagaa dhibaatadeenna qayb ka ah, laakiin maanta waxaad u malaysaa inay dowladihii dariska ahaa iyo kuwii caalamkaba ay diyaar u yihiin Soomaaliya inay wax qabsato, oo iyada ay isu baahan tahay inay isu timaado, iyada isu tanaasusho. Hal midaan marka rabaa inaan soo qaato, waxaan rabaa inaan soo qaato tixdhahayso: dal burburay, dad kala baahay iyo dowlad la'ideennu waa wax laga damqado duhur kastaba dhiigan daadanay, dariiqado wax lagu raadiyana nooga sii dare eh, isku duubni mooye wax kale daawo lagu waaye, dalka muu istaagnaa inagoo uriya diirkeeda. Waa maasanta Cawil.
Aadaa umahadsantahay Cabdi. Waxaa nagala qayb gelaya dad badan oo iyaguna barnaamijka aanu ku marti qaadnay oo qaarkood yihiin. Waxaan marka hore siinayaa abukaata Cabdikariin. Haye, waa dhegeysanaysaa dooda. Waxaa tahay nin sharci yaqaana, dabcan isbedelku qaababka loo hadlay iyo sida wax u dhacayaan waa la socotaa.
Dooda ha waa gar waa gar.
Maxaa aragtidu aad u tahay?
Okay, intaan aragtida sheegin waxaan rabaa marka hore inaan ku mahadceliyo, aan u mahadceliyo ma taqaannaa dadweynaha halkan isugu yimid, aqoon-yahanada iyo dadka naga daawanaya telefishinka, inaan iyagana idhaahdo ciid wanaagsan dhammaantiin. Marka kale, wax horta waxa ayaan dara ah arrinta sida uu wax ula jeedo, anigu xildhibaan waxaan u fahmay, waxa ayaan dara ah in halbeegga uu noqdo qabiil. Haddii laga hadlayo xukuumadda dhaliisha iyo wanaagga iyo waxay samaysay, maaha macnaheeda aniga haddaan dhaliil inaan necbahay, haddaan ammaanana aan jeclahay, saas in loo fahmo maaha. Haddii aan sheego dhaliisha weliba oo ah mid wax lagu dhisayo, waa wax wanaagsan. Marka aan halbeegga marka aan ka dhigno dastuurka, waxa uu ku qoran dastuurka iyo lagu heshiiyey waa la ogyahay. Dastuurka waa asaga naftirkiisa sheegaya, wuxuu leeyahay dastuurka inuu qabyo yahay, dastuurka ayay ku dhigan tahay. Sidii wax looga qaban lahaana dastuurka ayaa sheegaya. Wuxuu leeyahay waa in la magacaabaa guddi madax bannaan oo mataqaana review and implementationka sameynayo oo dib u eegidda iyo hirgelinta dastuurka, oo la shaqeynayo guddi kale oo baarlamaanku hadda ay dhisteen Oo la dhaho guddiga ma taqaannaa isagana dib u eegidda kormeerka iyo la socodka oo siinaya tilmaamo, tilmaamahaasna ay ku shaqaynayaan. Kadibna sanad kastana wuxuu leeyahay dastuurku inay soo saaraan wixii ay wax ka bedeleen. Waxaa jira weliba jadwal hadda waxyaabihii uu ka hadlaya xildhibaan waxaa ka mid ahaa, waxaa jiro qaanuuno badan oo ku dhigan jadwalka C iyo jadwalka D oo ku lifaaqan dastuurka oo ka hadlaya qaanuuno 11 qodob oo wax laga bedelayo, iyo waxaa jira 22 qaanuun oo iyagana la rabo in la sameeyo oo dastuurku dalbayo. Qaanuunada marka muhiimka uu sheegaya waxaa waaye maadaama ay jiraan jaamacado badan iyo maxaa la yidhahdaa iskuulle iyo waxay isku dhex yaacsan yihiin, waa qaanuun dhahaya macnaha hala sameeyo, maxaa la yidhahdaa, nidaam ha loo sameeyo. Waxyaabahaas in la hormariya ayay ahayd. Ta kale waxa waaye arrinta kale ku saabsan arrimo kaloo saasoo kalaa jiraan. Marka arrinta
Isbeddelka.
Isbeddelka waxa keenay waxay ila tahay aniga ra'yigayga, waxay ila tahay in ay keentay dhammaystirka la dhammaystiri waayey hay'adihii loo baahnaa in hawshu ay qabtaan. Waxaa ka mid ah tan hadda uu ka dhawaajinayo oo ah maxkamadda dastuuriga. Maxkamadda dastuuriga muhiim waaye, waxay muhiim u tahay in ay xaliso khilaafaadka ka dhexeeya dowlad goboleedyada iyo weliba maxaa la yidhahda iyo dowladda, iyo khilaafaadka ka dhexeeya xubnaha maxaa la yidhahdaa dowladda oo xukuumadda iyo baarlamaanka iyo haddii ay isqaqabsadaan. Marka mid horta waa lama inkiraayo wax inay qabatay xukuumadda, lama inkiraayo, ma inkirayn annaga taas inaan inkirna ma wax waa qabatay. Haddii arrimaha dibadda laga hadlaayo wax waa qabatay, arrimo badanay qabatay, waxay furfurtay siduu madaxweynahaba hadda dhahayay, arrimo badanay furfurtay, waa la aqoonsaday xukuumadda, waxyaabahaasoo dhan waa ku ammaanan tahay. Midda kale, dhinaca kale haddaad fiirisa arrimaha gudaha waa jirtaa oo wax maxaa la dhahay waa ugu garaabaynaa. Waxaa jiro caqabadooyin badanaa jiro oo ka hor imaaday, waxaa jira jalaafooyin badan oo loo dhigaya jiro oo dad iyaga la jira oo dowladda ka mid a xukuumadda ay samaynayaan waa jiraan, waa ognahay arrimahaas. Waxaasoo dhan waa ugu garaabaynaa, waa run. Laakiin haddana ma laga yaabo inaan ugu garaabno in ay sameeyaan marka hore ay dhistaan wixii aad ku shaqayn lahayd. Waa inaad dhisataa horta. Maxaa ku shaqaynaya adi? Waxaad ku shaqayn lahayd sidii garsoorkii in dib u habeen lagu sameeyo. Waa run, aniga waxaan dadka ka qayb galay dib u habeentii garsoorka. Talooyinkaan soo jeedina talooyin lamida ayaan soo jeedinay oo weliba aan dastuurka uu sheegay oo ah macnaha dastuurka marka la dhisay muddooyin u qabanayo guddiyo waxaa jireen uu muddo u qabanayo, muddo uu leeyahay 15 beri, 30 beri, 60 beri, guddiyadaasi in sida ugu dhaqsaha badan lagu sameeyo. Annagana sidoo kale waxaan soo jeedinay in guddiyadaas la sameeyo, in kaabayaasha garsoorka wax laga qabto. Waxaa laga yaaba arrimahaas in lala sugayo dhaqaale, waa dhici kartaa, laakiin xeerkii waa la geeyey, taasna waa inaan sheegnaa, ma inkirayno. Xeerarkii waa la sameeyey aan soo jeedinay, baarlamaanka waa la geeyey, laakiin ilaa ay hadda qaanuun inay noqdeen oo qaanuun la soo saaray baarlamaanka ma maqal aniga.
Aha aha
Midda marka aan rabo aan ku darayo waxa weeye oo guddiyadaasi ka mid ah guddiga maxaa la yidhahdaa ku saabsan xuduudaha iyo federaaleynta. Guddigaasi, guddiyadan waa guddiyo madax bannaan. Fiiri, waxay ka madax bannaan yihiin uu leeyahay dastuurka, waxay ka madax bannaan yihiin xukuumadda iyo xakameyn siyaasadeed. Macnaha waxa weeye qof wuxuu leeyahay weliba ma hoos imaanayaan qof ama hay'ad xukun wada. Marka guddiyadaas marka la magacaabo iyagaa la tashan lahaa maxaa la yidhaahdaa degmooyinka iyo gobollada isku tegaya, waxay weydiin lahaayeen sida ay rabaan.
Iyo gobollada.
Marka xukuumaddana beriya ka ahaan lahayd. Marka xukuumadda hawsha inay qabato oo iyadu ay heshiis iyo ma aha dastuurkaba ma dhahayo, xukuumaddu inay ka madax banaanaato ayuu sheegayaa ay iyagu qabsadaan. Arrinta kalen ku daraayo waxay tahay arrinta ku saabsan maxaa la yidhaahdaa shuruucda oo waddanka, oo macnaha waxaan ka wadaa xagga marka laga hadlaayo dib u habeen in lagu sameeyo meelo badan oo dakhli ka soo geli karaa jiro dowladda. Waay xukuumaddu ay u sameyn weysay in ay samayso shuruuc noocaas oo kalea sida ugu dhaqsaha badan? Waayo dakhliga waa u baahan tahay, dakhliga markaasay u baahan tahay inay isticmaasho. Waa inay shuruucdaasi iyo priority siisaa, ay hormarisaa, ay samaysaa si dakhliga loogu soo aruuriyo oo markaas ay xukuumaddu ay hesho dakhli ay u hesho. Federaaleynta waa taas in mataqaana xukuumaddu ay mataqaana ku guuldareysatay. Marka waxa waaye haddii maxaa la yidhahdaa ay guddi madax bannaan ay saasoo kale guddigaas u magacaabi lahayd, way ku saasay san ku ahayd oo arrin fiican ay ahayd. Shuruucdaas mataqaana, laakiin waxyaabaha kale ay qabatay xukuumadda yaanan loo fahmin, anigu ma ka soo horjeedo. Waxaan rabaa xukuumaddeeda waa jeclahay, waxaan rabaa inay qabato, ay wax wanaagsan qabato, wax fiican soo saarto. Talooyinna waa siinaynaa.
Waana siina hore, haddana waa siinayna. Waxaan rabaa laakiin inaan hadal ku gabagabeeyo oo aniga ra'yigeyga ah. Waxaa tiri mogtaa isbeddel in la sameeyo.
Waxaa isla qarsan dadka Soomaalida iyo mas'uuliyiinta.
Waa ogolahay. Maya, isbeddelka laakiin inuu noqdo, aniga waxaa laga yaabaa ra'yigeyga waay. Waxaan is leeyahay waqtigaa ku lumaya, waqti wuxuu ku lumaya isbeddel in waa laga yaabaa inaad idinku waafaqsanayn oo ra'yigiina waay, laakiin anu ra'yigeyga waxay tahay muddadu waa yar tahay, hawsha la qabanaya aad iyo aaday u badan tahay, xukuumaddaani waxbay bilowday. Waxaan qabaa in ma taqaannaa xukuumadda wixii laga bedelaya laga bedelo, loo kordhiyo la soo, laakiin hadda haddii la yidhaha xukuumadda la sameynaa, 6 bilood ugu yaraan waa lumaysaa. Marka waxaan aaminsanahay in xukuumaddan la ballaariyo oo ma taqaannaa haddii hawsheedii ma taqaannaa arrimahanna ay ku qaataan dhaliyooyinkan ay u qaataan sixid ay u qaataan, ayna u qaadanin inaan ka soo horjeedno.
Waqti.
Aad baa umahadsanta Cabdikariin. Haye Liban.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka hore salaan iyo guddooma aan ciid mubaarak kulligeenba iyo intana daawanaysaba walaalaheen Soomaaliyeed iyo inta muslimiinta. Horta dooda meel fiican bay noo mareysaa. Way fiican tahay, waayo waxyaalaha meesha aan caawa marayna aad baan ugu faraxsanahay, sababtoo ah walaalka Cabdixasiis inta uu wuxuu inuu criticism sameeyo oo dowladda waxaa la yidhahdaa check and balance. So without that waxba kuma hagaagaan.
Accountability.
Accountability iyo wixii dhan. Marka horta waa arrin fiican. Waxaad se moodaa xoogaa waxyaalaha waxaa jira, waxna waa cosmetic oo waxyaala nabarheer la rabo, waxna waa structureki, main structureki. Marka dowladdan horta waxaad ogaataan inay dhaxashay guri dunsan oo baaba'san oo dhulka yaalla. Runtiina shaqo la taaban karo iyo horumar la taaban karo ayay samaysay intii, in my opinion, aniga say la tahay. Dowladdan Saacid iyo madaxweynaheena Xasan Sheekh iyo tiimkooda. Marka sida walaalka Cabdi kaga dhawaajiyay, horta waxyaalaha ugu horumarsan ee la taaban karo waxa weeyaan, waxaa caado inoo ahayd dowladaheeni hore ina soo maray inay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu isqabsadaan. So that may dhicin, nasiib wanaag, wayna maarata halkaas hambalyaan ka leeyahay. Tan labaad waxa weeyaan arrimaha, for example, imika sida lagaga dhawaajiyey arrimaha dibadda oo kaleeto oo siyaasaddeena Soomaaliya aada lagu ugu leh oo maaragtay meelahan ka kici kari weyne ah, waxaad moodaa inay meel fiican ku soo gabgabooday imika. Haddaad maarata maalintii dhaweyto Brussels waxaad maqlayseen ballanqaadkii 1.8 billion ka ahaa. Waa waxyaalaha maarata aan hore inoogu dhici jirin oo aynan hore u soo marin intii aynu burbursanayn, laakiin recognition imika inoo yimid iyo garowshiyo laynoo garaabay. Taasna waxaa ku timid dadaal, iskama imaanin iyagoo iska fadhiya. Waxaa kaloo iyadana ka mid ah arrimaha security-ga. Waxaa ogaata horta marka ugu horeysa dowladdan intaan wax cosmetica la weydiinin, waxaa loo igmaday oo dadka dhan uga fadhiyaan shacabka Soomaalida waa security-ga, nabadgelyada. Caalamka internationalkuna taasi ku saacidsan yahay inay sugaan nabadgelyada. Berigii hore waa ogeydeen isbaarooyinka Xamar yaalay, wixii la soo maray, dhibaatadii la soo maray. Alxamdulilah, Ilaahay maarata waa naga reeyay taas oo maarata waa ka soo ladaanaynaa. Siday wasiiradda kaga dhawaajisay arrimaha dibadda maalintii dhaweyto CNN-ka, waxaa muhiima in maarata la shaaciyo, for example, inay small pockets ku sii hadheen dadka wax isqarxinaya oo ay imika naf midaamis tahay halkii qoryo iyo hub laysla madaafiic laysla wada fadhiisan jiray. So taas waa guul weyn in maarata waxay tagtay dowladdu Garowe, muxuu ahaye, Boosaaso, waxay tagtay muxuu ahaye Kismaayo, maalintii dhaweyto marka ayuu madaxweynaha badda ku soo dabaalinaya. Waxyaalahaas waa guul horumar la taaban karo oo tangible ah. Taasna xagga security ay ka qabatay, laakiin wax waa dhiman yihiin. Weli ma aha wax process dhammaaday oo maaragtay dee waa wax socda. Now airportkeeni waa adiga arkay contractyada la bixinayo. The thing about aad ka hadashay ee ah cashuuraha iyo waxaas, waxaad ogaataa waddanku inuu aada u burburay, systemka institutionska la dhisayo waa wax soo socda. Marka it start from the basics, inaan maarata ayar u soo bilowno, dulqaad badan oo yimaado siday madaxdeena noo sheegeen, inaguna aan isku waanay. Ugu horreyntii waxa weeyaan horta waxa ugu muhiimsan imika dowladdii waxay garowsatay inay arrimihii dibadda iyo waxyaalo badan ay soo xalisay, security-gii inay meel progress ka marayso.
Wixii dhinaana isbeddel lagu sameeyo.
Wixii dhinaan isbeddel lagu sameeyo. Marka sidaas kale waxaan jeclaan lahaa sida walaalahay kaga dhawaajiyeen isbeddelkii inuu expand sameeyo, expansion, wasaaradihii la kala furfuro, marka institutionskii, howlihii, adeegii bulshada, for example aan ka hadlayno waxbarashadoo kale iyo caafimaadka iyo waxyaalahaas waa muhiim. Laakiin waxaa muhiima inaan inaguna u garowno dowladdeena oo ah dowladdeena sida aan kaga dhawaajinay Brussels iyo aan meel walba ka ognahay. For example, waxaan kaga dhawaajinay oo kaleeto corruptionka. Corruptionka maaha kuwo stigmadooda iyo shaambadooda ay ku taalo dowladdan hadda jirta, waa wixii ka sii horreeyey ee kumeel gaadhka ahaa iyo dowladdii kumeel gaadhka ahaa iyo Soomaalida caadadii looga bartay. Marka imika marka corruption lagu dhawaaqo kaleeto yaa ka faa'iida?
Laakiin dowladdan laftigeeda 16 milyan ayaa la monitoring group sheegeen 12 milyan inay ku maqan tahay Banka Dhexe ee Soomaaliya, oo markii dambena guddoomiyihii Banka Dhexe xilka laga qaaday.
Yeah, mushkiladda meesha taagan waxa weeyaan horta arrimahan oo kaleeto Lacagahaas kaleeto waxa weyn waxaa laga yaabaa in maaragtay ay raadkeeda la heli karo haddii loo sabro, laakiin inta ugu horeysa waxaa ugu badan United Nationka, hay'adaha international organizationska inay ka faa'iidaan, they benefit from annaga stigmadana lagu dhajiyo ee ah corruptionka. Waa reality jirta, moogtahay. Lacagta iyaga soo maraysaa, iyaga maaragtay Lord of Africa la yidhahdaa nimankan, iyaga ku dictate garanaya, maadaama ay Bush xaarle ku daba wadaan oo ay ku leeyihiin waxbaad cuntay oo maaragtay corruption baa Soomaaliya lama aamini karo because laakiin waxaa taas ka soo horjeeda, waxaan kaga ballan qaadeen inay page cusub uga bilaabayaan oo ay dowladdan maaragtay ay saacidayaan. Arrimaha waxa ku soo hadhay ah iyaduna judiciaryga, garsoorka iyo waxyaalahaas lamida. Dowladdu tallaabooyin way qaaday la taaban karo. In April iyo March waxay samaysay traino iyadoo adeegsanaysa maaragtay international communityga laftigiisa inay maaragtay laga saacido xagga garsoorka oo institutionka dib loo dhiso. Laakiin way dhacday shirarkaasi, waan joogay, I was present there, maaragtay shirarkaasi markii dhacayeen Xamar, Muqdisho, oo loo yeedhay garsoorka iyo maxkamadaha iyo waxyaalahaas oo dhan cadaaladda. Now slowly slowly we're recovering. Marka
Liibaan, aada u mahadsan tahay. Oo kugu soo laaban doonaa. Haddii qof kasta waxaan siinaynaa fursadda waqtiga si dadka dhan u wadaan hayu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Akhyaarta waan salaamaya dhammaan. Maxaa aragtay halkan aan isugu imaanay. Waxaan leenahay marka horta waxa ciid wanaagsan ummadda islaamkana waan salaamaya. Waxaan leenahay maadaama maalin ciid ay tahay, waxaan leenahay kulla caama wa antum bilkhayr. Marka Ilaahay maaragtay ciidan ciidiisa maaragtay xigo inuu Ilaahay nabad maaragtay nooga hagaajiyo meel kasta aan joogno, ama qurbaha aan joogno ama dadka gudaha ay joogaan. Horta dooda caawa maasha Allah fiican tahay, waa dood macquul ah. Midda xigta waxaan halkaan u imaanay, annaga uma imaan inaan ummad fidneeno, inaan fidne gelino, in maamul jiro ama nidaam jiro aan dumino, laakiin waxaan u imaanay wax la yidhahdo khalad sixid, khaladka in la saxo. Taa micnaheeda ay tahay waxa weeyaan wixii khalad inaan saxno, aan hore u soconno. Okay, marka barnaamijka topic haddaan ka soo aan u soo maaragtay u soo dhaadhaco, maamulkan hadda ama xukuumaddan fulinta ah haddaan ka hadlo sanadka ay qabatay, maxay qabatay? Percentage marka la dhaho 20% bay noqonaysaa. Marka laga eego, marka aan ku cabiro halbeega ah percentage waxa la yidhahdo boqol la yidhahdo 20% bay qabataa. 20-kan waa arrimaha dibadda keliya. Arrimaha dibaddana ma lagugu qiimeynaya haddaadan arrimaha gudaha xalin. Markii buildingka la dhisayo aas-aaska laga bilaabaa. Marka nin hadda wuxuu yidhi 10 wasiir, 10-ka wasiir hal wasiir maa un ka shaqeeyey, sagaalka wasiir keliya ma iska fadhiista, gabadha ku jirto keliya arrimaha dibadda keliya ma shaqeysa keliya ayaa ceeb ku tahay. Marka percentage la sameynaya adduunyada waxa la qiimeynaya how many percentage, how many wasiir la sameeyey, wasiir muxuu qabtay. Calaa ayati xaal, annagu marka uma imaan hadda maamulka hadda jiro oo Saacid inaan ridno ama inaan u ogolaan uma imaan, laakiin waxaan u sheegaynaa hadduu isaga joogana ha joogo, hadduu nin kale imaan doonana imaado. Waxaan u sheegaynaa walaal, horta waxa markii waxay lagu heshiiyey ummadda lagu heshiiyey waa in muxuu la fuliyaa. Dalkan waa la islaayey, waa la isburburay, muxuu ahaa adba qabaa'ilaa la isku laayey. Waxaa la yidhi maxaan ummaddan Soomaalida la isku soo celin karaa? Waxaa la yidhi waxa la yidhahdo ismaamul goboleed, waxa la yidhahdo federaal. Dastuur baa la qortay, muddaa la fadhiyey, hadba meel baa lala dhacay, hadba ha la yidhaahdo okay, wixii wax baa la ansixiyey. Okay, marka la ansixiyey maamulkii la yidhahdo ismaamul goboleedkii la yidhi, markii xukuumadda hadda la yidhi waka welcome, adaa lagu aqoonsaday, bal baashaane inta qabyada ka anaa wixii dhamaystirna dhamaystir, ummaddii kala deji, qol walba meel oo kala hagaaji. Maxaan ka hadlnaa tii haliya lagu sii bilaaba munaafaqa iyo laablaab iyo waxaan la garanayn bala timid. Hadda Jubbooyinka, ani waxaan ahay Jubbooyin baan ahay. Jubbooyinka waxaa la hadba wixii la soo kufo la soo dhaco oo hadba meel colaad soo dhacday, waxaa la yidhi maanta bal shirkaas Addis Ababa ka dhacay khasaare iyo faa'iido wuxuu lahaa, bal hal ummadda dhig joojin, waxa la yidhahdaa ummadda halagu heshiiyo oo ummaddii maaragtay ha lagu kala badbaadiyo. Okay, waa la heshiiyaa la yidhi, bal xoogaha waxaa la yidhi maamul hal ummaddan hala kala badbaadiyo, wixii dhimana gudaha lagu xaliyo. Waxaa la yidhi Xamar hala tago, bal dadkii meesha dhibaatada sheegatay bal dadkii hala soo boog dhabo, halaisku soo toosiyo, kadibna gogoshii Kismaayo taala hala imaado, waayo Kismaayo waxay helay facility dadkii dhabta ahaa reer Kismaayoodka ahaa ama Jubbooyinka saddexda gobol degnaa waa u fududahay access inay yimaadaan because local way. Laakiin haddii la Xamar hala geeyo oo heshiiskan aan ahayn oo marka lagu heshiiyo aan heshiiskan ahayn, kulma diyaaradaha saaraya caqli maaha. Waxaa fudud markii percentage la fiiriyo gudaha iyo dibadda, waxaa fudud kuwa gudaha jooga ayaa kuwa dibadda ayaa fudud, kuwa gudaha ayaa culus. Garta alla taqaanaa soo micnaheeda marka ma lihi yani in lisboo waaya ma aha. Dadka qaar waxay leeyihiin waxay ku andacoonaan haddii gudaha la tago waa lisboo waayaayo qolaa qola wax badan ku soo xukuumadda ka hadla, cafwan raalo.
Haye.
Okay, marka ujeedada marka waxaan ka hadla waxweeyaan xukuumaddii ba waxay ku leedahay ma jiro shirka ee xagga hala imaado. Haddana xukuumadda shaqada ay lahayd waxaa qabanaya ra'iisul baarlamaankii Baydhabo taga, wuxuu ku leeyahay lix gobol. War baashu xaggee u socotaa? Marka seen ku xalinaa? Waxaa la yidhi roobka Markuu imaanaya daruurta waxaa lagu gartaa horta cirka la fiiriyaa situationka tirab waa gooni, laakiin waxaa jira nidaam saxan saxa lagu garto. Daruurta hadday caddahay roob hadda imaanaya dadka waxa lagu leeyahay maskaxda caali waa waalanta. Marka dowladdan see ku socotay saan u jeedno mid duruur roob keenayso u muuqato, laakiin Ilaah baa garanaya hadday wax ka bedelin habdhaqanka ee ku socoto. Mid xigto waxaa u dhamaystiro warlords iyo balaayo iyo group iyo waa boqolaal hool baa un hadda ka socotaa carrali isku duub. Marka warniyo waxa weeyaan waa daalay maalmo macaarad horle iyo caqli ma aha iyo dowlad horle ma aha. Baasha haddaan taaganahay ama ninkan wasaaraha joogo hooshiisa shaqo fiican ha qabto oo ummadaas muxuu ahaa daacad ha u noqdo, ha daacad shaqeeyo. Haddii kale adeer waqti naga qaadan yakh, waqti waa maalin ku daalnay. Waxaa weeye bal ninka kan dambe imaan doonana hadduu saas sameyn waa iska tago wabilaa tawfiiq.
Aad baa u mahadsan tahay. Ninka odaga aan siinay, ninka odaga, haye Xasan, haye.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Haddaan aragtidayda intii dowladdaanu jirtay waxyaalihii ii muuqday, runtii markii ugu horreysay oo la dhisay maamulkan Xasan Sheekh Maxamuud madaxda ka ahaa, waxaa samaysmay momentum aad iyo aad maaragtay loo weyneeyey oo xataa dadka qaarkiis ayagoo ka shakisan, anigu aan ka mid ahaa, yacni la dardarsiiyey sidii macnaha loo weyneeyey darteed meediyada iyo caalamka iyo waxaan is leeyahay momentumkaas marka
Haye.
intuu jiray iyo wuxuu sababsaday iyo wax hadda ka taagan waa waqti ku habboon in hadda la faaqido, inkasta oo dowladda iyadu siday isugu sharaxday aanu maqlaynay oo u qiimaysay, laakiin anigu qof ahaan momentumka waxyaalaha ugu weyn oo lagu halqabsanaya waxaa ka mid ahaa aqoonsigii dowladda Maraykanku ay aqoonsatay. Arrimaha dibadda inay follow suit, macnaha waddan kasta markii Maraykanku aqoonsaday dabcan ma taqaannaa dad badan baa ku daba xirmaya. Taa laftirkeeda aqoonsiga Maraykanka dad baa u arkahayey, anigu aan ka mid ahay. Inta Soomaaliya lagu xalinahayey in ka badan in lagu xalinahayey in ka badan waxaa lagu xalinahayey American domestic problem oo macnaha markii maamulka Obama culays gudaha ka haystay oo sida markaas loo arkahayey macnaha waxqabadkiisii muddadii asaga uu xilka soo hayay, tegitaankii gabadhii wasiirka arrimaha dibadda ahayd oo Hillary Clinton oo macnaha lagu sagoontinahayey, yacni maadaama meelihii ciidamada loo dirahayey iyo dagaalka war on terror meeluhu ka socday fashilo badan ay ka soo food lahaayeen ama laga soo gaaray, in Soomaaliya laga dhigo macnaha waxyaalihii la xalliyey qayb bay ka ahayd.
Tena.
Kadib marka si kastaba ha lagu dhiso.
Xasan, adigoo mahadsan, waxa dhacdooyinka horaa, xoogagaalnimada, waxaasoo dhan waa Soomaalida inta badan waa lala socdaa.
Ah
Tan loo baahayaa waxay tahay dadka Soomaaliyeed, aqoon-yahankiisa, xildhibaanadiisa, mas'uuliyiintiisa, waxaa la isku raacsan yahay xilligii la xisaabtami lahaa oo muddo sanada ka soo wareegatay xukuumaddani inay ku baagan tahay. Waxaana la isku raacsan yahay in isbeddel lagama maarmaan uu yahay, laakiin dooddu waxay ka jirtaa isbeddelka noocuu noqonayaa.
Maya, waxaan diidahayaa in annaga oo isbeddel in loo baahan yahay waa dadka qabaan ka mid ahaa, laakiin waxa haddii aan la xaqiiqsanin wixii dhacay, haddaan la qiimayn sidii wax u dhaceen, hadde waxa soo socda looma raad dhigi karo, looma gobol dhigi karo. Marka arrimaha dibadda guulaha laga gaaray baa la yidhi, laakiin natiijada hadda aanu hayno waxa weeye bilmatel gabadha wasiirka arrimaha dibadda hadda aada loogu celceshay. Waxaanu ognahay inay ka hadashay arrin mashruuc Kenya ay wadatay oo UN-ka ay maxaan ku yidhaahdaa isla markiiba waxay noqotay inay dib uga apologize. Waxaana ka horreeyey madaxweynaha maalintii la doortay dad asaga taageersan inay yidhaahdeen madaxweynaha waxaa Kenya warsatay inuu ay u dhigaan, maxaan ku yidhaahdaa, inay ka dhigaan ra'iisul wasaare nin Kenya wadatay oo madaxweynuhu diiday. Arrintaas Kenya macnaha way ka dirirtay ilaa dib ay uga guratay. Marka waxaa dhacday madax bannaanidii.
Laakiin caddeynteeda lama hayo.
Caddaynteeda maxaa la hayay?
Caddeynteeda in dowladda Kenya iyo ra'iisul wasaare Soomaaliya keensato, cid caddeynteeda sheegtay ma jirto, iyo madaxweynuhu meeluu ku diiday iyo meelay ayagu ku soo bandhigeenba.
Maya, annaga waxaanu ognahay in si babliga loo sheegay. Cid dowladda afkeeda ku hadlaysa ma aha, laakiin dowladdu meelay ku beenisay baana arag. Daminis waxa weeye aamuskaasu qabuul buu noqonayaa.
Midda kale oo muhiimka arrimaha gudaha oo kale waxa weeye, markii la eego hadda meesha arrintu marayso, ninkii la dhihi jiray caqabado badan baa taagan oo ay ka mid tahay dowlad goboleedyadii in, maxaanku yidhaahdaa, ay iskood u samaysmeen oo dowladdu waxyaalihii markii momentumku jiray ay dadka Soomaaliyeed kusoo jiidatay waxaa ka mid ahaa gobollo ayna iyadu maamulkeeda wax ku lahayn oo aan national mataqaana interest lagu dhisin inayna aqoonsan doonin, ayna aqbalaynin. Aakhirkii waxyaalaha ay give upka ka samayso iska dhiibtay bay ka mid tahay. Waanu ognahay hadda, maxaan ku yidhaahdaa, Jubbada, Jubbooyinka iyo, maxaan ku yidhahdaa, Bayba inay ka socdaan howlahaasi oo aakhirkii la marsiiyey. Waxaanu ognahay waxyaalaha kale oo macnaha amniga gudaha saameynta ku leh, madaxtooyada laftirkeeda iyo yacni dowlad camiiqa inay jirto oo aanay ilaa hadda sanadkii dowladda joogtay aanay macnaha maamulkeeda Muqdisho uusan si fiican.
Isbeddelka maxaa ku talinaysaa?
Isbeddelka loo baahan yahay waxa weeye waa in dadka Soomaaliyeed uu amni helo. Ma ahan in soono yaroo kooban oo taangiyaal dadkao dhan ma waardiyeyn karto AMISOM. Waxaa loo baahan yahay dadku inay nabad helaan as a whole. Taasna uma muuqato inay waxay ku samayn kartaa, taas waxay ku jiri kartaa in dadku macnaha inta Soomaalida ohoo dagaalka ku lugle dhexdoodana heshiis in loo helo.
Aad baa umahadsan.
Oo xalkooda nabad
Aad baa
inta dibadda ka timidna maxaan ku yidhaahdaa, loo dhiso ciidan ka mas-uula waddankiisa oo aan u ogolayn xuduudeeda in lagu soo xadgudbo.
Aad baa umahadsan tahay, Xasan. Waa idinku soo laaban doonaa. Haye, haye, haddaad su-aal qabto iyo haddii aragto.
Maya, Anigu waxaan Ha.
Haye. Haye.
Anigu waxaan leeyahay 2 daqiiqaan rabaa bal inaan Soomaalida wax u sheego.
Haye.
Waxaan soo marnay waqti oo dowlad intay jirtay 60-kii. Gobollada waxaa la dhihi jiray yaa loo duceeya dowladda noo gala aa la dhihi jiray, waa la isku duceey jiray. Mar dambe dowlad kale ay imaatay. Dowladda markay imaatay waxaa dhacday inay oo la arko dowladda inay ninka baarlamaanka taga inuu lacag badan soo helayo. Ma fahamtay? Waa dhacday oo waxaa dhacday marka taariikhda idin sheegaya Soomaaliya soo martay. Marka waxaa la yidhi, war waa dowladda waa fiican tahay, aan wada galna, aan ku dirirno. Waxaan soo marnay xilli oo diin oo lagu diriro, xilli waxaan ku dirirnay aan kusoo dirirnay isheeg muxuu ahaa, maxaa la yidhaha, qabiil. Labadaba waa soo marnay. Hadda waxa waaye xilliga waxaa la gaari doonaa oo macnaha waa yaa wax yaqaana, qabiilna ma soconaya waa soo aragnay, diinna ma soconaysa waa soo aragnay. Marka waxa waaye hadda waxaa soconaya isheeg macnaha isheeg waryaa aqli lahu wadanka maamuli kara. Okay, hadda dowladdan maaragtay isheeg oo hadda oo timid oo Ilaahay noo keenaba oo nabadda noo keentay, ha la iska daayo. Waa anigu waxba hadday bilaabeenba wax ma yaqaanin, waa arday dhul oo jajabaa loo geeyey, waxba ma ka saayaan. So time ha la siiyo. Waxaa laga yaabaa haddii la siiyo sanad kale inay waddanka sidii hore ka dhigaan oo lagu yiqiin. Marka dhaliisha iyo waxaa intaa ka daysiin, dowladda aanu duceyno. Waa mahadsantihin.
Aadaa umahadsan tahay. Haye, ha waktigan waa nagu yaryahay, su-aal soo kooba.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yihahdaa Hanad Hiraabe Cumar. Waxaan ka mid ahay indheer garadka ku nool magaalada London. Ciid mubaarak ayaan idin leeyahay dhammaantiin inta meeshan isugu timid iyo shacabweynaha Soomaaliyeed dunida meel walba ay ka joogaan. Horta hore run ahaantii maanta waxaa farxad ii ah in maanta sanad guurodii kasoo wareegtay dowladeennii noo dhalatay inaan maanta ka falanqoono waxay noo qabatay iyo waxaysan qaban. Waxaa muhiim ah horta marka hore in la ogaado dowladdan ka sokow xaggeen marnay, xaggeense joognay, xaggeense ka imaanay, maxaansan ahay, maxaanse ahayn. Marka horta hore waxaa lagu dhex dhaliili karana waxaa lagu saleeyaa horta hore markaadii hore aasaaskaagii maxaad haysatay markaaga hore shalayto, maantana maxaa haysataa. Waxaan xasuusanaa dowladihii kumeel gaarka ahaa iyo wixii ka horeeyey iyo burburkii dhibaatadii dalka uu ku jiray iyo waxa ay dhaxashay dowladdan inaysan habeen qura ama bil ama sanad aan waxba looga qaban karin. Dowladda Soomaaliya oo hogaamiyaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, Saacidna oo ka yahay ra-iisul wasaaraha, waxyaala aan lasoo koobi karin oo aan indhaha la iska tiri karin ayay qabteen oo muuqda, hadday noqon lahayd waxbarashada, hadday noqon lahayd caafimaadka, hadday noqon lahayd arrimaha dibadda, hadday noqon lahayd xiriirka, hadday noqon lahayd amniga ku salaysan nimanka nabadiidka ah ay ka xoreeyeen waddanka intiisa badan ayagoo la kaashanayaan ciidamadan mataqaana AMISOM. Aniga ahaan waxay ila tahay in la siiyo Saacid iyo dowladda iyo maamulka hadda jira Fursad ay ku fuliyaan ama ay ku dhammaystiraan hawsha ay bilaabeen, oo aanan annaga Soomaali ahaan isku sheegaya indergarad iyo aqoon-yahanka, intaan tay soo xiranno meelaha intaan soo fadhiisano, annagoo waddanka aan joogno aanan weligaan leen xataa aanan shilin canshuura aanan ka bixin, inaan meelaha ka dhalino. Mid walbo naga mid ah maanta siyaasi buu noqday, intuu taay soo xirto meel soo fadhiisa, dowladda saas bay tiri, dowladda saas bay tiri. War dowlad ma dadba manihinba, dowladda aad sheegaysa iyo dadnimada aan haysanaba maxay tahayba? Annagii baaba baaba'san, dal ma jiro, dad ma jiro, qaran ma jiro. Fursad yar baa noo soo dhalaashay, qaran baa noo dhashay, waa inaan ku dabafaylnaa, waqti siinaa, la duubnaanaa. Hal mid ayaan ku dhaliilayaa dowladda. Waxaan ku dhaliilayaa dowladda kulana talinayaa inaysan qaladaadka hadda ay samaysay sida kanjubooyinka oo kale ee Etoobiya ugu soo saxiixday dad degaan aysan lahayn ama aanan u dhalan, intay ugu soo saxiixday maamul usoo samaysay, inaysan qaladkaas oo kale aysan samayn, aysan iska sii fogeyn burbur kale iyo kala fogaansho kale qoomiyadii shacabkii Soomaaliya inaysan ku kala dhalin. Taasaan ku Taasaan ku dhaliilaya dowladda.
Aad baa umahadsan tahay. Haye haye Cabdi.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan asxaabta meesha caawa iskugu timid waa salaamayaa, iyo bahda Dood Wadaag iyo odayaasha benelka fadhiyo iyo ummadda Soomaalida oo dhegeysanaysa. Waxaan leeyahay horta ciid wanaagsan. Intaa kadib, caawa dhan waxaan ka hadlaynay xukuumad iyo dhaliilaheeda, laakiin horta waxaa ka ficnaanahay dadka intiisa badan xukuumadba inaa aqoonba iyo dowladnimo waxay tahay. Dowladda horta maxay tahay? Dowladdu waa midda haysata law and order. Law and order markuu qofka haystana wax wuu hogaamin karaa, waxna wuu qaban karaa, waxna wuu controli karaa. Marka hadduu awood u leeyahay inuu wax qabto waxna controlo, waxaa laga rabaa bas waajibaad iyo tilmaan iyo shacabka inta kale inay la shaqeeyaan. Haddii aan system ka hadlayo, anigu system baa markastaba inta badan aan ka hadlaa, qabiil kama hadlayo, laakiin systemka haddii xukuumadda qaabka u shaqeynaysa wax lagu dhaliilo, yaa loo arkin in la yidhaahdo xukuumaddii baa la dhaleecanaya. Markii aniga madaxweynahayga iyo prime ministerkayga iyo guddoomiyaha baarlamaankayga intaba waa dowladdeydii, laakiin waxaan rabaa in aan waxaan ka dareemahayo aan gaarsiiyo by media, aan ku gaarsiiyo bacdama aan qoraal u qori karin. Haddaan usoo gudago marka isbeddelka aan rabno, Soomaaliya isbeddel kama imaan karo, dowladdana isbeddel ma samayn karta ilaa ay samayso laba shay. Isbeddelka wuxuu ku yimaadaa law and order, waanaa sheegay, amni yuu ka yimaadaa. Hadduu amni jirin waxba ma qaban karto, waxna ma samayn karto dowladda. Waxyaabaha ugu horeyso hadda aan ku dhaliilaya, aragtideeda aniga ii gaar tahay, waxaa weeyaan dowladda marka la magacaabay marka u horeysa waxay rabtay adduunka inaad ka codsata in hubka laga aruuriyo. Hubka marka laga aruuriyo waa control kartaa dalka oo dhan, marka laga reebo nabadiidkan iyo barnaamijkan. Laakiin midda kale oo gudaha hubkii faraha badnaa, dowladda waxay beerdaraysay in ay adduunka ka codsato in hubka laga aruuriyo. Haddii hubka laga aruuriyo under control buu noqonaya wax kastaba. Waa qodob. Waxaa kaloo ku soo haray dowladihii hore ee adduunka caalamka, waxaan leeyahay Soomaaliya soo maray lixdameeyada markaan kasoo qaadno, horta dadkii lixdameeyada madaxweyneyaasha soo maray oo dhan waxay ka yimaadeen gobollada dhexe, from Gaalkacyo ilaa Beledweyne. Aad bayna u qiimo badnaayeen nimankaasi. Haddaan tusaale ahaan kasoo qaada, Allahu naxariis, soo wada dhintay intooda badan, Cabdullaahi Ciise, Aadan Cadde, Cabdirashiid Cabdishaarke, Cabdisaaq Xaaji Xuseen, Cabdilaahi Yuusuf, Caydiid iyo rag badan oo maasha Allah way ka yimaadeen gobollada dhexe. Nasiib wanaag, Xasan Sheekh wuxuu ka mid noqday raggii gobolladaas ka yimid. Aad buu u nasiib badan yahay. Hase yeeshee nasiibkiisa waxaa la rabay sidii kuwa hore waddada cad ay mareen inuu marsiiyey siyaasaddiisa, walow haddee nin dhallinyarana uu iska yahay. Haddaan usoo gudbo marka dowladda, maxaa isbeddel noocee ay keeni kartaa? Isbeddelka dowladda ay keeni kartaa aniga waxaan qabaa inay tahay markay amnigeeda ay hesho.
Laakiin xilligii isbeddel ayado keeni lahayd waa laga xisaabtanku hadda wuxuu ku salaysay isbeddel nooceha iyada lagu sameeyaa.
Ayada nooca isbeddel lagu sameyn kara, ha, waa kuu soo socdaa. Haddii la helo kolleyta baarlamaanka hadda arrintaa ku jiro, inaan ka hor dhac ma rabo, baarlamaanka ayaa hadda sameynaya. Waxaa jirtay 64-tii Soomaaliya xilli waxaa jirtay ay ahayd muxuu axsaab, axsaabtaasa labada dhinac ayaa la kala ahaa, mar jirin qabiilka laguma adkeen. Marka rag waxaa jiray ay la yiri heer la gaarsiinayay Marna ma Rasaaq baa, marna ma Rashiid baa, inta kale ma Rooti baa ay dad ku shirbeen. Marka dadka labada qabiil markaas qabiil ma jirin, waa axsaab say isku jeclaayeen, nin walba dimuqraadiyadiisa iyo xorriyaddiisu raadinaya. Horta markaas haddii la gaaro axsaabtaas, haddii la gaaro, waa Soomaaliya way noqon kartaa meesha hadafkii loo socda. Waxaan rabaa kale waxyaabaha kale oo aan raba inaan raba oo hadalkaaga ku jira waxaa ka mid ahayd dowladda dhexdeeda wax ma ku jiraan wax madow. Cabdi Cumar wuxuu yidhi wax madow dowladda isqaqabsi ma jira. Hadday bilaabtay isqaqabsigooda qaab isticaara makniya oo sarbeeb ah wayna soo bixaysaa, maxaa yeelay barnaamij buu guddoomiyaha baarlamaanka wadaa oo gobollada lixda gobol ah. Madaxweynaha heshiis buu soo saxiixay oo qaybtiisa ah. Prime ministerka barnaamij dib lagu heshiiyey oo barnaamij loo socday oo waddo cad ahayd ayuu dhextaal sameeyey oo yiri shir dambe ha laga daba qabto. Arrintaas saddexdaas waxay keentay in ay saddexdood saddex aragti oo kala duwan ay qabaan. Mar haddii saddex aragti ay kala duwan ay qabaanna buuqa waa imaanaya, laakiin dalka iyo dadka waxaa u fiican in ay iyagu isku aragti ahaadeen. Midda labaad, guddoomiyaha baarlamaanka waa sharci dejiya. Waxyaabaha la rabo dowladdan oo ku feelgarooda waxaa ka mid ah ayada dowladdan waxaa ka horreysa maamulo gobollo samaystaa jiro oo la ammaani karo oo aan dhihi karo dowladnimadaba ayagaaba hadda dowladda dhihi kara Puntland iyo Somaliland. For example, Puntland iyo Somaliland waxay gacanta ku dhigan law and orderkii ayagaa samaystay, ayagaa system samaystay, ayagaa waxay ogolaadeen Puntland khaasatan in ay Soomaaliya ay dhiso. Ayadii saas haddii hangool la geliyo oo waxyaabo badan oo hadda xaaladda Puntland waan ognahay ay marayso iyo Soomaaliya ay kala marayaan oo wada shaqayn kama wada dhexayso. Marka waxaa rabay inay dowladda waxyaabaha ay ku feelgaroodo waxaa ka mid ah dadkaas waa dad Soomaaliyeed, waa gobollo Soomaaliyeed, waa dad soo dadaalay, waa in la yidhaahda thank you. Wixii cabanahayaana ama cabashadoodana waa in la tixgeliyaa oo la hoos fadhiistaa oo wax loo sheega. Haddii dowladda marka dadkeeda ay ka aragto dibadda, haddaan soo qaado for example dibadda waa siyaasad weeye waxa laga wado, laakiin gudaha dan noogu jirta annaga inaan isku xirnaano gudaha.
Aad aad iyo aad u mahadsan tahay. Haye Cadaay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa fursad horta waxay ii tahay you have to learning and waxay fursad ii tahay horta inaan aniga aan ciid wanaagsan aan dhaho inta la joogta iyo ummadda Soomaaliyeed iyo my family iyo caruurteeda. Tan kale iyadoon waqti aan jirin kolleytaba nin walbaba wixii la dhihi lahaa waa la dhahay kolleytaba, laakiin ani waxaan qabaa, aniga waxaan ka soo jeedaa dadka ku nool dowladda sida kalluunka oo kale. Kalluunka biyo la'aan ma noolaan karo. Inta fadhida waxaa umalaynaa anaa dowladnimada aad u jecel aan dembiyaaba ama say doontaa noqoto isma opinionkeyga. Tan kale, taariikhda SYL waa laga soo shaqeeyey waana la sameeyey, taariikhay dhaafeen. Annagana maanta waxaa la rabaa inaan taariikh aan dhaafno, sababtoo in dowladdan loo sabrana xaq waaye, in oo wax loo sheegana xaq waaye, walow ay dowladda xoogaa iska madax adeeg tahay tii hore oo kale ee kumeelgaarka aysan oo kale aysan ahayn. Sababtaan u leeyahay waxay tahay annaga 100 qof oo aan ku shaqeyno without lacag, without ayaa juhdi aan ku bixin habeen walbo. 100 qof aan nahay, waa isla xiriirnaa by telephone, by email, by Facebook. Dowladda waxaan u soo jeedinaa mar walbaba waxaas waxaas hala sameeyo, waxaas waxaas, ilaa hadda inta tirada ay maraysa maalin maalmaha ka mid ah inta keeni doona ani inta qodob aan u soo jeedinay. Inamaa 1000 qodob haddii lagu soo jeedo, laba qodob aadan qaadanin ka waran? Ma 100 qof aa qaldanaan karta. Tala ahaan waaye, ma diidani. Dowladda waxay leedahay administration ay leedahay, dad oo la taliyaal ay leedahay. Annaga waxaa iska nahay dad oo voluntary oo banaanka iskaga hadla, emailo wax ku shubay kuween in oo la delete gareeya xataa you have to normal, no problem, laakiin berit ayaan kula xisaabtami doonaa annaga. Marka caawa waxay taagan tahay arrinta isbeddelka. Isbeddelka dowladda waxay tahay waxaan kula talinaynaa annaga inaysan macnaha horta dowlad goboleedyo annagaa soo sameyn. Aniga madaxweynaha Banaadir State aan ahay maanta. Banaadir Stateka anigoo aan ahay, meeshii dowladda ay degan tahay martida ay ku tahay ayay dhisi weyso, ay ku taageeri weyso dowlad goboleedkii. Waxay u boodi Kismaayo u boodi, waxay u boodi lixda gobol ay u boodi, meelo kale u boodi. Marka aniga waxaan qabaa dowladda aan kula talinaa isbeddelka hadda ay la imaanaysa waxay tahay haddaysan Banaadir State meesha iyada ay degan tahay haddaysan dhisin ama aysan taageerin kuwo kale, ma ujeeda adi waxba uma taray. Kow, annaga ahlu sabar baan nahay. Sababtaan ku sabrina waxay tahay dekedaas, airportkaas Soomaali weyn oo dhan lalama wadaala annaga. Haddayna wada leedahayna waxa waaye Puntland, Kismaayo, all of them. Dowladda ma ujeeda waxaa wada leh Soomaali weynaa wada leh. Annaga ma indhexirnin, isma lihin waxaan iska daya annaga dowladda inaan ku taageerno xataa dhaqaaleen 15% ayaa gobolka Banaadir la siiyaa.
Ma noqon karto wax soconayana maahan, ma dhihin xataa ilaa hadda kama hadli karnaba uun wax uun ha toos. Marka ani waxaan kusoo gabagabaynaa hadalkayga, dowladda waxaan leeyahay the first Banaadir State dhis ee inay iyada wax ku ogoshahay dowladda goboleedyada kale oo hadda xataa ma dhahayo aan hebel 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 dowlada kale inaan afka aan la galama barnaamijka maa dowlad goboleed oo laga hadlayo. Haddii Banaadir State ay dhisto oo dhaqaalaha oo macnaha meesha uu kusoo baxay Banaadir State gobollada ay u dhisayso, haddii dowladda ay ku taageerto gobolka kale waxay kula xisaabtami kartaa, waxay dhihi kartaa in Banaadir State dhaqaalihiis mujeeda percentiga dowladdu waxay xaq u leed wuuna siiya, adna waa inaana siisaa. Wabillahi tawfiiq.
Aada umahadsantaha Cadde. Sida muuqata aragtida dadka, sida mas-uuliyiinta dalku ay uga hadleen arrintan isbeddelka iyo xisaabtanka ka muuqda dadka shacbiga iyo qaar badan oo aan fursad u helin caawa na daawanayaba, way muuqataa in la joogo xilligii xisaabtanku dhici lahaa. Dooduna waxay ku salaysan tahay isbeddel noocee ah ayaa la doonayaa. Adoo soo koobaya, Cabdi Cumar, maxay kula tahay dowladdan hadda jirta ama xukuumaddan hadda jirta ee caawa mas-uuliyiintooda hadlayaan, dadkaa shacbiga hadlayaan, in lagu sii biirin karo oo talooyina amaba fikradaha ku saabsan isbarbardhigidda xukuumaddan isbeddelka la doonayo nooca oo noqon karo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaanba, dee hadda dadkan gudaha jooga yihiin oo dooda nagala qayb galayo iyo haddii yihiin inta aanan fursadda u helin oo shacabka Soomaaliyeed, waa loo baahan yahay in wayna ku mahadsan yihiin inay talooyin bixiyaan oo ay dowladda tala siiyaan. Dowladduna iyo hadda nimanka aan ka hadlayno, magacyadooda halkan ka sheegayno, ee xukuumadda maanta horseed ku ah, waa qaadimiin, waxay u shaqeeyaan ummadda Soomaaliyeed, dadka intaanu ay ka mid yihiin ay u shaqeeyaan. Hadalkayga markii hore waxaa ku jirta oon hadlayay, Soomaaliya waxay ku jirtaa xaalad deg dega, koomay ku jirtaa ee ha loo naxariisto. Markaan saas leeyahay, macnaheedu ma aha qofka Soomaaliyeedow ee dadkii qaadimka ahaa oo shaqada u dhiibatay wixii ay qabanayeen kama hadli kartid, macnaheedu taas ma aha. Laakiin macnaha meesha ku jiro mid ka culusa ku jiro oo ah dowladdu waxay dhaxashay, sida hadda nin walaalkee dad kamid uu sheegayay, waddan burbursan dhowr iyo 20 sano, dowlado kumeel gaaru ay isaga soo dambeeyeen, iyadu ay nasiib u yeelatay inay noqoto dowladdii rasmiga ahayd ee lasoo doortay sida cadaaladda ah xaqa lagu soo doortay ee ku timaado inay noqoto. Taas kadib marka intaas markaan haysano maanta, marka waxaan u baahannahay waqtiga ay hayaanna ay tahay muddo hal sana, waxaan u baahannahay marka inaan u dul qaadano, aan la talino, ma xumo, aanu sheegno meesha dhaliishu ka jirto, aanu sheegno meesha ka jilcan tahay, aanu sheegno meesha ka qaldan tahay, aan ka toosino meesha ay wax maaragtay si ka yihiin. Laakiin marnaba yaynan aynan tirada ku darin inaan niraahdo dowladdani waxaa mahayse iska wareegtee mid kalean keensanayna, iyada aan tootoosisana.
Laakiin ha laakiin ha laakiin ha
Waxaan qabaa markaan aan dhamaystir isku Cawil, iyada waxaan qabaa aan tootoosino wixii qaldan dowladda oon isleenahay waa qaldan yihiinna aan ka saxno. Taasi marka waxay dhaxlaysaa ama ay dhalaysaa in aan siino fursad iyagana ay ku dhammaystiraan shaqada ay hayaan, kuna dhiirigeliso wixii ay soo. Waa ogtihiin madaxweynaha maalintii uu xilka qabtay ilaa hadda ma fariisan. Hadda ka hor maruu yimid magaalada London ayaan habeen asoo kasoo degay aeroboorka, markuu kasoo degay subaxii alasey ayaan la kulmay muddo adugu 2 daqiiqa. Runtii labada indhood markuu ila hadlay waa isku hayay. Markaan weydiiyo su-aashaas weydiiyo iri ka waran daalkaagana, wuxuu ii sheegay in markuu ugu bato 24-kii saacadood uu ka seexdo 4 saacadood. Intaasna wuxuu u hayaa, u shaqaynayaa waa ummadda Soomaaliyeed, waxay u dhiibatay xilkay u dhiibatay inuu ka soo baxo. Taas marka haddii marka aan siino fursad xukuumadda hadda jirta iyo dowladda hadda jirta, Xasan Sheekh oo madaxweynaha u yahay, ee shacabka Soomaaliyeed siiyaan oo wax badan qabatay, sida hadda walaalkii sheegay 20% ay qabatay, maqabaano 20% ka badan ay qabatay dowladda Soomaaliyeed. Arrimaha dibadda keliya 20 ka badan intay kasoo qabatay, arrimaha gudaha intay ka qabatay 20 ka badan. Marka waa isaga fikirkiisa oo kuma dhaliilayo, qofka biniadamka fikirkiisa wuu yeelan karaa, laakiin wax la taaban karo oo touchable ah ayay dowladda Soomaaliyeed qabatay. Taas marka darteed waxaan is leeyahay haddii dadka Soomaaliyeed ay ku garab istaagaan oo ay ku gacan siiyaan oo wixii qaldan ay u istaagaan inay saxaan, ama media ku saxaano, ama maxay ahayd sidaad walaalkii sheegay warqadaha qoraano oo email ha ku diraano, ama ha tagaano goobtii oo ha yidhaahdino waxaan iyo waxaana qaldan hala soco. Waxaan aaminsanahay 3da sano soo socoto haddii dowladda waqti la siiyo oo lagu kalsoonaado oo la garab istaago inay dhammaystiri karto hawsheeda.
Aadaa umahadsan tahay.
Cawil, waxay la tahay waxaa la soo gaaray gabagabadii barnaamijka. Waxaan guud ahaan uga mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed ee fursadda u helay inay barnaamijkan isagaa caawa ka daawadaan telefishinka Universal. Dhinaca kale, waxaan aada uga xumahay dadka hadallada aan meel aan loo meeldayin ku hadla ee laamaha warbaahinta soo fadhiista mararka qaar, kuwaas oo waxyeelo aan malaynayo inay ama weerar ku yihiin shakhsiyadaha qaarkood. Waajibaad iyo xuquuqa la dhowray ayaa jira oo qof kasta oo muwaadin ah oo dal u dhashay uu leeyahay. Nagama leexinayso hanjabaada naloo jeediyo, nagama leexinayso shaksi yimaada goobta kulan noocaasa uu ka dhaco. Well contributors aan dalka ka nahay, iska daa dalkeenii Soomaaliya oo noqda hanaan.
Ee adaaba dad taagaa, xildhibaan, adaa dad taagaa.
Raalliho, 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 raalli, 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 raalligaho, raalligaho, raalligaho.
Maya, adiga waxaad leedahay xeeran ilaalina, dadna waa taagaysa. Marka dadkaa taagay, dadkan meesha fadhiya abininkooda xor u yihiin,
Haye, haye.
Waxaan rabaa hadalka marka si loo dhigayo si siloon ama qurux badan in loo dhigo.
xor u yahay qofka hadalkiisa, xor xoreytul qowlka hor istaagay.
Waxaan rabaa waayahay, waxaan halkaas uga gudbaynaa hadalkaas isaga ah. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo dadka Soomaaliyeed, xeer kasta oo uu ansixiyo golaha baarlamaanka, madaxweynahana uu saxiixo, wuxuu noqonayaa sharci ama qaanuun. Dowladdu ma laha, intaan anigu ogahay, gaseto officiale ama bulletin officiale ama la dhaho faafinta rasmiga shacbiga Soomaaliyeed fursad loogu siiyo inay helaan. Ra-iisul wasaaraha muddadii uu hadlayay wuxuu sheegay heshiis shan shirkadood inay la galeen, baarlamankana la geeyey. Waxaan rabaa, Cabdi Cumar, moogta waxyaaba la difaaci karaa jira. Haddaad ileedihiin indhaha istir, ma yeelayo weligay inaan doqon hooyo dhashay oo ka hadla laamaha warbaahinta noqdo. Waxaan rabaa, waxaan xaq u leeyahay inaan dareenkayga cabiro, inaan dowladda u jeediyo.
Soo daa dabraankaaga waa u fadhidaa.
Dhinaca kale, heshiisyada dowladda ay gashay muddadii ay jirtay, sida ra-iisul wasaaruhu uu sheegay, shan heshiis waa in baarlamanka la horgeeyaa dhammaan heshiisyada ay caalamku la gasho. Dhinaca kale, waxaa lagama maarmaan ah oo aan rabaa inaan ka dhawaajiyo, kasakow eedeymihii laanta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee musuq maasuqa baahay ee la sheegay inay dowladda ku lug yeelatay, waxaa xilkiisii ku waayey guddoomiyihii Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Hadliye. Waxaa la keenay. Waxaan rabaa wuxuu inay dhexal yihiin iyo in muwaadin kasta oo Soomaaliya uu xaq u leeyahay in oo kari kara hawshaas iyadaa inuu qabto, fursad loo siiyo ka qaybgalka hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya. Waxaa la keenay gabar qaraaba la ah, xaqna u leh inay ka qayb gasho. Yacni waxaan rabaa, haddii Cabdi Cumar laga qaado booska uu joogo, ma aha nin kale oo qaraabadiisa in la keeno. Dadka Soomaaliyeed waa u siman yihiin gudashada waajibaadka dowladnimo ee Soomaaliya. Waxaan kaloo rabaa inaan kuu sheego, waxaa jirtay dowladdu inay sii waayeyso kalsoonida shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan cadaymaha aan u hayo qayb ka mid oo gabagabadii barnaamijka idinkuma dheereynayo inaan idin sheego. Isbeddelkii dowladnimo ee ka dhacay sanadkii hore Soomaaliya, dadkii hayay xilalka maamul ee dowladdii tan ka horreysay, kuwa ka galay baarlamanka, xubno beelahooda ka yimid waxay ayaa la wareegay meelihii ay ka hayeen. Waxaan markhaatiyo u hayaa, waqtigeedana aan u soo bandhigi doonaa shacbiga Soomaaliyeed beelaha.
Talooyinka Cabdicasiis.
Talooyinkaygu waxa ay yihiin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan xubnaha golaha wasiirada iyo muxuu ahaa guddoonka baarlamanka iyo xildhibaanada, iyagoo aada u mahadsan, waxaan ka codsanayaa inay shacbiga Soomaaliyeed si siman uga qeybgeliyaan talada wadanka Soomaaliya. Waa mahadsantihiin. Waxaan idin rajaynayaa ama mar kale idin leeyahay hadalka anigoo idinku fogeyn. Mahadsan.
Aadaa umahadsan tahay. Dabcan aragtida dad badan ay qabeen iyo isbeddelka sida loo doonayo, dad badanaa dhegeysanaya doodayada caawa ku saabsan. Intaasaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkayga Doodwadaaga ee caawa. Tan intaanu dib u kulmi doono barnaamijka barnaamij lamida, waa Cawil Daahir Nabadino.